Xoolo adiga aa leedahay maadan dhiganin, wax lagaa xado ma haysatid. America joogtaa, naag shaqaysato, caruurteeda dhashaa tahay. Aniga caruurtaada ayayaan ugu aadanahay, adna habaryaraan kuu ahay. Inaad erey gacaliso dadka aad jameecad ahaan tuugada ugu sheegaysid. Faadumo Haaroy anaa ka dhashay, anaana jooga caawe. Wixii lagaa xaday ii sheeg, wixii lagaa dhacay ii sheeg. Aad lahayd weligaa maad imaanin inta adaa ku joogtid ee inaad Muqdisho ka soo carartay oo lagugu gabood falay adoo ku dhalatay Etoobiya. Marka anumaba garan karaba iishuga aad u qabi karta Hawiye Idaarood Xamar ku wada koray, wax isku darsaday, isdilay, isdhacay, iskufsaday, isku gabood falay, tuu nagu sameeyey iyo taan idinka idinku sameynay. Anu Faadima Haarada meesha ka socotay maba garan karaba. Etoobiya ku dhalato, ku kortay, afkaada ka sheegaysaa. Maxaa kaa quseeya tuug Xamar wax ku xaday, tuug Farmaajo tuug noqday iyo Farmaajo? Farmaajo marka hore ma adaa soo fariisiyey walaal? Ma adaa u codeeyey? Ma adaa keliyaha ka galay? Ma adaa kor shiirkiisa u qaaday iyo gamcihiisa? What the fuck is wrong with you, walaal? I mean, I don't understand. Habaryare, waxaad intaa jirkaadii u ilowday, naxday, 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 saa TikTok u fadhiday, u niikinaysay. Waxaan ku dhahay cidladada qofba si oga baxa, anigaba shimbira oga baxay. Habarare, ma garan karo waxaad saaka u caayayso Xasan Sheekh amaba aada caysida de waa madaxweynahaagiiya. Maxaa kaa quseeya? Maxaa lagaa xaday? Naag Etoobiya ku dhalato, dhalashadeeda Amxaare ahaata, Soomaaliyeed ahaw haddaad doonto, laakiin adi maxaa lagaa xaday personal, shaqsiyan? Maxaa la caytamaysaa? Maxaa Cabdullahi Farmaajo haddii ku fiican yahay, Ikraan Tahliilu ku dhex wasay, soo masawiray, dhowr jeer isku dayay inuu dariiqyada xirto, madaxweyneyaashii isku dayay inuu dilo. Intaasoo dhan waa soo taagneyd, waa arkaysa, waa maqlaysa. Haddaadan Hawiye u damqanayn, gabadha naga maqan meydkeeda aadan u damqanaynin, madaxweynihii hore la dilay oo janaasada uu ku ag tukanayo, bullet proofka uu soo xirtay, de waa nin dakana qaba. Dadka dhan salaaday u taagan yihiin, asaga wuxuu qabaa bullet proof. Naa ninkaa faaninaysa waa ninka saddex jeer oo salaad la tukanayo iyo hal mar uu ugu tagay. Allah u naxariista adeerka Xasan Abshir. Ya ninka inta soo baxa, inta jeer uu soo baxa 5ta sano, inta kale qola lagu haystay, literally la haystay, mulkiilaha ama Khayra haystay ama I don't know, si unbaa loo haystay. Calaa ay taxaal, maruu dibadda joogay iyo maruu maleegayay, waxaan ku dhahay Eritrea la shirayay, maruu gabdhaha Amxaarada foreheadka ka dhunkanayo isagoona qab. Midda kale, adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Faatima hore walaal, waa cayishay, stresska ku hay maxaa? Anoo habarirtahay oo soo safrayo, shukulaatadii iyo Xamar waxaan ku dhahay ama fulaynimaha iga dhamaato ama gaas calooleed iga dhamaato. Naa maxaa kaa qusay tuugada Xamar joogta iyo tuugada joogta Boosaaso? Aduu Etoobiya ku dhalatay, pure and simple, kaazo kiuzo. Maxaa kaa quseeya? Ii sheeg walaal macaan. Aad u caayaysaa ummad Nebi Maxamed aniga aan ku jiro. What the fuck is wrong with? Miyaadan xayo lahayn? Miyaadan xishood lahayn? War aniga ninkan gabar Hawiyo qabaayan ku dha, wiil iyo abtigiisaa leeyahay. War ninkan Farmaajo waxaan doonno aan isku samayno. Daarood iyo Hawiye waxaa ka dhexeeya dekreto. Adu maxaa kaa quseeya walaal macaan? Maxaa la caaytamaysaa? Maxaa jirada ku haysa? Maxay taa kaa haysaa tuugadii? Anigoo you gonna be my forever president. You fucking live in USA. Why don't you lose some weight, walaalo? Intaa adiga ku mashquulaysid Xasan Sheekh iyo siyaasadda aad TikTok iyo Daarood love ilaah kaga raadsanayso, Daaroodka naftarkiisa u diiday inuu codka ugu shubo. Rabbi iyo rasuul ya, maxaa qaldan? Cajiib shiiqo, cajiib shiiqo. Adiga cuqdada aad u qabi karto qof Xamar degan ama qof Boosaaso degan ama qof Hargeysa degan, ama fucking aad marsaa meesha kasoo geli karto da you not even, maxaan ku dhahay, ii sheeg, mid teedhi dhalyo waxaad ku dhalatay Amarinya, and now you fucking insulting everybody who has a bread in there. Waxaan ku dhahay mouth. What the fuck, Fatima Haro, you surpassing. Codkaada ka dheeraysa keliya maaha walaal macaan, habar yaray, ayeeyo, you just beyond control. Midda kale, ana waxaan ku dhihi lahaa gym tag for you to forget fucking Hawiye and fucking Daarood and fucking Isaaq. Ana waxaan ku dhihi lahaa adu wax istar si ninka dambe oo ku guursanaya una isugu qaldin cajirkaaga iyo cambarkaaga da. Literally, ayay macaan, wallahi bilah baan ku sheega, waa waalatay, waa waalatay. Waxaa log live war Daarood, wallahi bilah isagaa is yaqaana. War laba ninoo Daarooda u diiday inuu qabiil soo celiyo, hadda ka horna khasaartay, yaqaana xadkuu yahay Hawiye xooggiisa iyo hantidiisa iyo dadnimadiisa.
Annaga waa idinka xishoona, dad xishooda wax isku falayana oo sayidkaana ammaana. Annaga idinka dhashay oo dhalyadiisu geesii barraq iyo farraq taariikhda beentaa qorataan waa idinka dhegaysanaa labalabada. But realityga is Hawii qofaan ahayn meesha calanka badaana la xadin, waa og tahay. Gabdha a soo celiyo looyaro ah, ninkan afkiisa dhegayso kulanajiisa. Adiga adeer iyo adeeryaalo ku ah caawa Daaroodnimo ku hayso iyo haddaad cilan aanan garanaynin leyda kugu dhacday, haddaad caawa Daarood u dhaxdo, hadday caawa Daarood rajo ka leedahay, haddaa adiga ta, I don't give a fuck. Ani adiga qabiil nagama dhexeeyo, walaaltinimo hoosaa naga dhexaysay iyo civil, maxaan ku dhahay, topic. Laakiin I don't fucking understand waxaa sidaa intaa ugu buuratay aad caawa u caayayso dadka Xamar jooga, especially ani aan ku jiro. Xataa there is no kasiro 5% oo ka qalee habartiyaa ku jirto shimbiraha aa saaxiibada ahaydin xataa ma jirto. Naa Abgaal tuuga ma aha. I mean, alla ilahay ma laga helayo percentage, I don't know, 10,000 out of so fucking millions. Happy fucking freaking tuuga dayacay. Go ahead and knock yourself up. But what I don't fucking understand is adiga shaqsiyan muxuu ku qabtaa? Maxaa adiga Ogaadeynta ah buu risqa ka xiray, kulanajiisa ku xaragoonaya, ku faanaya. Waxaa laydinka damacsanaa in laydinku sameeyo Ogaadeyne. Ninkaagii baa la dhiibay, maadan danqanayn, maadan diiranayn Daaroodnimo, Ogaadeen fucking nimo oo NLF nimo. Ayay xisho, wallahi ayay iga xisho anigana Abukar Gacal. I'm sick and tired adiga iyo mid kale oo waxaan ku dhahay aan moodo iyadu inay nasab tahay. Diyaar uma yihiin ay ayada magacaabo because of dan shaqsiyo naga dhexaysa ni ayada. Laakiin ayay wallahi bilaahi waa mahadsantahay. Waxaan oo loofa Cusmaan Yuusuf, wallahi aniga Daarad badan aqano jecelo, maalin kasta congratulation ay dhahay, ha Dhulbahanta ahaado ma jirteen ha ahaado. But what I don't fucking understand is, what is it with you guys? War dadku wuu isdilaa, wuu dagaalaa, dhaqmaa, dhintaa, soo kacaa, soo noolaada, taariikhdu waa sii socod. Laakiin adiga adoo anoo og inaa Etoobiya ku dhawato afkaada iiga sheegto, ma garan karo. Saaka waxaad Cali Mahdi kasoo bilow iyo intii idin ceyrsatay Caydiidkaba, Allah u naxariista abtiga. Naa adu maxaa kaa khusay gabare? Midda kale waxa la buurataa kuu sheegaya, wallaahi bilah u fiirsada dadka caytama ee maantaasoo dhan. Wallaahi bilaahi taa shiikh hadda YouTube soo fariista ha noqdo, gabar hore weligeed ayadoo dhudhuuban soo gasha ha noqdo, dadka beenta ku dharta Ilaahay xusuusa u diida. Gabadha Etoobiya ku dhalatay hadda saaka waxay taagan tahay tuugadii waa soo noqotay. War bal adigu maxaa lagaa xado haysatay? Ogaadeena ku dhalatay, Amxaara markuu rabo ku dila, markuu rabo jeelku geliya, markuu rabo taariikhdeena kaa sheega, maalinkuu rabo raadiha kaa xirta, maalinkuu rabo raggiinii iyo madaxdiinii jeel ku haya. Cabdi Ilayo sharaf leh. Naa horta adinka xaquuqdiinii horta soo dhacsada. Xamar bal Allah idin gaarsiiye maalinteeda iyo calalaheeda. War maxaa idinka qaldan ree ayeeyo? War ilmo adeeryaalo waaga hadduu bari. War waxaan ku dhahay Kabtan Ayuubka calaa calaya. War waxaan ku dhahay habraha wada oynaya oo fururuqsan. Imisaa annaga caruureena 7500 oo noola la dilay, 7000 oo jaamacad kasoo baxaysa, 8000 saa loo riday, nin Hawiyaa rida. War idinka markaa idiin niikinayna oo annaga kanoo na dilayo na silciyaana, ani idinka celina anoo naag Daarood ahayn. War maxaa damqashada iyo dadnimada iyo islaamnimada idinka qaada? War Hawiye wuu jiraya, nacala futadooda madow iyo jingada fuqsadan ku taal iyagana. Laakiin adiga waxaa ku sheegaya islaanyay buurata hadda ee TikTok ka raadinaysa love iyo like. War waxaa caayaysa waa dad Hawiye love iyo like ku saaray, million iyo boqolaal kun ku gaarsiiyey. What the fuck is wrong with you? Naagyahay Ethiopia ku dhalatay. Midda kale walaal, gabar yaraa tahay, maxaa ku dhaca, carruur haysata. Ninka dambe haddaad doonayso inuu ku feedo oo Victoria Secret aa xirato, nadare anoo waayeela adig ku xishooda. War orado iscatay ama ma aqaano, u tag waalidka ka duceyso. Hadduu waalidka kula nool yahayna naga kaa qabsado. Wallahi Faatuma hare xadkaadii soo dhaaftay xuduuddaada. Haddaan ku arkaa, xalaan ku arkay muddo intaas ma qarsan karo. Anu waxaan jeclahay inaan ciyo dhinto oo wax caloosheeda ku jirana ay iga dhegeysto ama cafi ama Ilaahay hortiisa i jijiido. Waxay dae walaal, maxaa kaa qaldan? Naa Hawiyahan tuugada iska daa, xoolo maadan dhibanin. Naa 18 gal Ilaahay jacayl noo qabo diinta iyo dadka iyo dulqaadka aan gaal iyo islaan isku wadano. Gaaladaa idin taqaanaa idinka Daarooda inay jirantihiin, waalantihiin. That's why beelaha waxaan ku dhahay beesha lixaad ee hantida idin siisata ee aad ku tumanaysa. Naa 18 gabdhoodoo nisa baad dhahdeen wasma aada. Naa maxay tahay sharafta ku haya Maxaa Cabdullahi Farmaajo iimaanka beesha? Naa gabar yahay buuratay, wallaahi bilaahi talaahida haysa iyo Farmaajoa fiican. Naa Farmaajo soo noqon mahayo oo maxkamada la geynaya oo rafaadkiisii ceebtiisa dhegeysanaysa saacado soo socda iyo sanooyin dambe. Naa ninkan baasaboorka looga xirtay inuu hubeeyey Lagu qiray yiri waxaan rabay inay aadaan, maxaan ku dhahay, sheeg Etoobiya iyo Kenya markuu dhahayo, soo Soomaali ma joogto? Soo Soomaali gaal qaybiyey habeenba taariikhdii jirtay. War ilma adeerayaalo, wax iskula hara. War Daarnaha Ismaaciilo, Ismaaciil Jibirtiyo, Jibirti Kablalaxo, Kablalax Daaraado, war sidii laysku waday iyo sidaa u kala go'santiin iyo sidaa isku wadataan iyo sidaa isku wadan doonin. War naceebkiina jazaakallaahi, jaceylkiinana hadduu Alla idinka soo qaado, alxamdulilaahi. Hawiyow kuwasaya haddaan ku leeyahay anigiinaba korgacal, wallaahi wabillahi utallah, naagtan afkay kaaga kaadinaysaa oo Hawiye anaa miirana wada aqoon-yahano wa laguma daynayo de dariiqaanan kugu daynaynin. Wabkaaga weyne waxaan ku dhahay naasahaagii, calooshaadii iyo dabadaadii kala celin la'da iyo siilkaagii. Markaasaa waxaa ka sheekeynaysaa Hawiye tuuga. Naa maxaa kaala socda ood u dhiibatay? Naabal saacadba maxaa na siisatay? Naabal Xamar maxaa kaa yaalla madax tirsi iyo dadnimo? Naa midgaheenna annagaa nasabaynoo gursana, annaga Hawiye ah bakeeryadooda ma jijibino oo annaga maxaan ku dhahay isheeg midgo iskuma dhibno annagoo shala bakeeryadii madaxtooyada ku jooga. Naa ilka yar annaga wax ku darsana, maxaa kaa qusayna naagtadas Etoobiya ku dhalatay? Naa Faatima Haroy, hooyo macaan, inaga xisho walaalo, annagoo tuuga waxa kaa codsanina adoo Etoobiya ku dhalatay. Naa shaqo kuma lid, naa Daaroodkan dilayno iyo maxaa waxaan ku dhahay isheeg daniga aan soo wadno ra'iisul wasaarenimo. Abgaal iyo Majarteen wax isku darsaday, Mareexaan iyo Habargidir isla degta, intaba kuma qusayso. Adigu xuduudda waad ka baxday, xadkaagii aad dhaafto, Etoobiyaad ku dhalatay, been baad ku joogtaa, waad isku dhiibtay. Hadda gabadhaa maskiinta ee magaca Soomaalida ku joogta Xamar, sorry, USA, dee aanan garanayn sida loo kala dego iyo sida laysu qabay iyo sida laysu dhaqdo. In adeeray macaani naga xisho. Hawiyaad ku waalateen Daarood Ismaaciilow, ma dhammaystiri kartaan intaad naag naag qabtaan ood isgaalgaalaynaysaan oo Jewish iyo bakti iyo balaayo aadaysaan. Daarood Ismaaciile, annagu afar afara u guursana si aan Daarood Ismaaciil meeshiisa intaan la sheergareeyo, Itoobiyada naftarkeeda aan ka qaato, Amxaaran damacsanaha aan diintan ka hadlaya fidinteeda, ma ahan tii wax la dhacay, tii wax la fuulay, tii la bushuqsanay. Faatima Harahoy macaanay, naga xisho. Farmaajo haddaa rabta qaado gurigaada Maraykanka geyso oo baasaboorka loo diiday. Farmaajo hadduu caawa wax ku tarayo, orodo Ikraan iisoo weydii meydkeeda meeshuu yaal. Farmaajo hadduu wax ku tarayo ardayda jaamacadda uu dilay. Farmaajo hadduu wax ku tarayo 5 sano iyo bar xuquuqda ku tuntay iyo wuxuu naga damacsan in adeer wiilku adeerku yaha kuu sheegay. Faatima Haaroy, haddaad Daaroodnimo u caytamaysa iyo haddaad dadnimo xumo u caytamaysa, gabar Etoobiya ku dhalataa tahay, shut the fuck up, bitch. Aamus, wax dhimataa tahay. Burni intaa la ekaata eeg, baati laba waar iyo bar ah ku qarin la magaalada Xamara joogaa 60 jir. Waxaan ku dhahay asaasaqdaan ah ee Xamar joogtay, adiga taariikhdaada runta kuu sheegaysa. Na Daarood Ismaaciil hadduu dad yahay, labada gobaduu hayo ilmo Diyaano iyo ilmo Shurunshur uma kala qaybiya. Daarood hadduu dad yahay, kii soo korane inuu inqalaabo kuma fakareen. Ogaadeen ma dhiibanin, ogaadeena ma dhehen oo ayna urur argagixiso. Nadarooda idinkana wax isma tartiin, Hawiyana wax kuma haysid. Halkay Isaaqood beri waxaan ku dhahay bahdisheeno, waxaan ku dhahay idinkana caawa idin bahdile ee saddex gobol idinku reeba ee aan ciil idin qabin. War ilma adeerayaalo, naga xishooda, dhalyo nooga xishooda oo islaamnimo nooga xishooda. Midiina ku dhalatay ma aqaana meeshaa doonto cir iyo dhul inta ka dhexaysa. Nanaagayaho wada jirane, wada asaasaqay, wada burburtay, waxaan ku dhahay beenta sheegay ee baraha fadhiya. Haddaydan Hawiye waxba u hayn oo aydan ka naxaynin toddobadoodii kun intii la dilay 5 sano iyo bar gaboodfalkuu sameeyey, haddaadan ka naxayn, Faatuma Haray, shut the fuck up. Habarire, habarirnimadina waa kaa ceshta saaka. Na aamus, aamus oo xishooyo, iscatay, quruxda naaganimo la imow. Subxaanaka yaa cadiim. Hooyadaabaa caataysan saaka ee America joogta, adaa intaa qolsa isugu soo xirta, u nikinaysa, kaliga iskula hadlaysa, been diinta oga sheegaysa. Caawa waxaa taaganta Farmaajo anuu madaxweyne forever ii yahay. Nabal forever diinta Islaamka xaggee kaga taalla? Nama xishootadiiyo naga xishoo ku joogta. Waxaan ku dhahay in lagu soo bursaday waa Hawiye dabada xabadkaas oo geliyey. Kulligiin midgaa isku wada dhiibteen, looma ooyaana sheegataan. Ma naga xishooda. Minnesota iyo meesha degtin idinkaas yaqaane, naga xishooda. Faatuma Haaroy, hooyo macan, Ilaahay diinta futadaada ninka feedaya dhibaata u taal. Inaad eray macaani xeerta iyo waxaan ku dhahay kolkolaha iyo sidaad u buuratay wejigaagii indhahaadii qarsoomay. Hooyo macaane, orodo isa soo qurxi. Siyaasadda Xamar taalla iyo tuuganimadeeda iyo isdilkeeda iyo iswasmadeeda anaa Xamar u imaado, usoo dhafo, tikid soo goosto, nin Daarood ahaaya geesinimada. Caawana kuu sheegaya ninka inaan la taabanaynin naag Hawiye qaba. War annaga waxbaan xeerinaa, annaga manan waalanin, midgahaanu guursanaa oo waxaan ku dhahay kan diinta ka baxaan soo celinaa.
Dulqaad Hawiyuu leeyahay. Gabaygaa kuu sheegay, Daaroodka geedka fariistaa kuu sheegay Hawiye inuu ku fiican yahay oo nin raga yahay. Horaa lagugu sheegay. Taariikh beenaa wadataan. Waxbaan xoreynay iyo waxbaan fuulnay iyo Keenadi taariikh saacadaha haysataan. Annaga waxaan haysanaa 91-ki oo aan kuu sheegaya hadda anoo ina Abukar Gacal. Wax dhintaa tahay, wax dhintaa tahay. Faatima Haroy, Xamarna uma dhalanin, weligaana ma imaan. Caawana banaanka ka caytamaysa adoo midgees ku dhiiba. Maxaa sheeganaysaa oo dadnimo oo aad TikTok la fadhida? War wallahan ugu talagelin inaan soo dejiyo app-ka TikTok oo aan soo galo, laakiin haddaan soo galo, I promise you, dad badan oo edba yeelanaya jiro. Habra Daarooda English show ay ugu horeyso. Bahabahada iyo bararaqda aad meesha ku haysaan ee aad dhilannimo diinta Islaamka kaga baxdeenoo waxaan ku dhahay group show iyo fucking show aan qabiil show ee hadalka laisku celinayo ya meelaha laga caytamada ya. Wardaarooda, wax dhintaa tihiin. Rabbi iyo rasuul anu kuma dhiman siinin, laakiin dee laba gobola ka degan tahay the fucking Soomaaliya. Wax dhintaa tahay, ayagiina israbin, Isaaqiina takooray. Hawiya hadduu ku yidhaha kuma rabo saake oo aan kaa tashano, adaa yaqaana Amxaari iyo Kukuuyo meeshaad galayso. Rabbi iyo rasuul, war Hawiyahan dameerka oo futada madow oo dibadda ka caayaysaan intaan ku eegno iska aamusayno iyo habeena ayeeyo noo ahayd idinku ixtiraameyn. War haddaa qaadanaysana alxamdu, haddaa ka tagaysana idinka idin taallaayo. Dadka Xamar jooga waxay ku leeyihiin kaalayo soo dhawow, kistaada aan kaa reebanay, orodoo banaanka kasoo caytag. Ilan dadnimo malihid sida Saciidaa u kargacalaad guriga iyo Cali Kamiin iyo banaanka intaa soo fadhiisato dadka u kala tirisa. Wax jiranaa tihiinta. Anuma buuranayo, sababta mataqaanaa? Been ma sheego. Adu waxaad la buuran tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiya cuqdadu qabta. Markaasaa Tobleroonka waxaan ku dhahay kii kale ii sheeg kala juulka kabada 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 kabada, Xasan baa tuuga, Aydiid baa sida nagu sameeyey habeen. Waxaan ku dhahay Kabtan Ayuubka ooyaya. Waxaan ku dhahay bal ninka fiiri, ninka aad shinsanaysaan ee aad faaninaysaan waa ninkii markabyada gaalada kala soo degayay, waa ninkii caruurta Raxanweynka waxaan ku iri bahdilaya ee qabiil soocan. Waxaan ku dhahay alla hoogayo Wardaaro Ismaaciil oo see idin dhaha. Aniga haddaa Baydhaba joogto waa dilantahay, haddaa dibadda joogto waa dilantahay, nacaawa Xamar ila joogtid nacaawa waa dilantahay. Fucking Hawiye dameeraalowa kuu talinayo, kac fadhiiso ku dheh. Dee qaado 5 sano iyo 6 sano waxay kugu qaadatada. I don't know, 10 sano for the fucking next 31 years to come. Aamuso, edab yeelo. Naag Hawiye, naag Daarood, waxaa tahay adaa is yaqaane. War kuwan eedooyinka u noaa gabdhaha Daaroodka dhalo nasabka ah, war raalli ahaada. Wallaahi billah, habartan waxaa waa habraa ka yaabsada, bashuuqsina ka yaabsata, oo waxaa ka yaabsata mid Kanada joogto oo mid ilka xiran. Saakaa caytamaysaan weliba lagaa raaya. Maydan xishoonin, maydan yacni xataa ma aqaan meelaha wax ka doonanin, shaqo kala raadsanin. Hawiye wuu jirida intuu Ilaahay rabo. Afar afar naagu gursada. Aniga caawa kan aroos haduu dhaha habeen dambe gursana, naaga ilmo ka dhalaa waxaan taagana go ahead because of fucking stupidity gaadada. Inaan taranno waxaan rabnaa tarankeeni Jewish iyo Jewishaalo uu dhaafo oo aan diinta Islaamka dhinacyada ka fidino. Adna waxaad ka hadlaysaa maxaan ku dhahay? Sheeg maxaa Cabdullahi Farmaajo guriga ii joogo, gabar Hawiye ii qaba, abtii adeeran caruurihiisa una. The fuck is wrong with you? Maxaan ku dhahay? Sheeg dowladda waxaan ku dhahay hadda dhalata tuuganimadeedii caawa haddana la xadaya. Maxaa ka bedelaysa idinka inaa xadaana idin keeno subaxa edab darro keentana xabad futada idinka gelin. Xamar waa meesha xero Daarood maaha iyo xero waxaan ku dhahay Mingista kumaystay iyo waxaan ku dhahay Abiy iyo Abiyaalo loo tashto ma ahan. Soomaali Hawiye ma ahan nin Amxaar ninkaa xigsada ma ahan. Hawiye adiga iyo waxa soo aruursoo dhan wuu kala furfuraya, boolal camal, diyaarad camal wuu kala furfuraya, caqligiina ku dhidhiilna. Just waa idiin aamusannahay de. Wax dambaad soo wadana ka yaabana. Afkiina ka sheeganaysaa inaad dadka fuuli jirteen oo ka degan jirteen oo aad rabteen daaha gadaashiin inaad gashiin. Naga xishooda walaalayaalo, wallahi bilahi naga xishooda, naga xishooda, naga aamusa. Balaa hela burbuurateen. Faatuma Haroy, hooyo macaan, oo dib isu ego. Waxaan ku dhahay DAB idinkeed leeyahay afar waar la soo gado kolkolahan iyo naasahan. Waxaan ku dhahay cambarka sii qarin doon inaadeeri macaana rarsiino gadaal bir ku leh musbaar dhabarkaada ku tol, naasaha kor u xir. Waxaan ku dhahay caloosha qabo oo cuntada iska da. Cayda Hawiye iyo tuganimadiisa ku dambaysa. Mame waalata naagta. Subxaanaka yaa cadiim. You gonna be my forever. Ilinta markaad soo dhamayso, he is not gonna be forever nothing, he's gonna be in jail. Ikraan jirkeediyaa laga rabaa iyo intii hore u kufsaday. The fuck is wrong with naagta? Naagta maxaa ka qaldan? Calaa ayati xaal, waxaad faaninaysaan faansada. Anuu labalabada iyo ooyinta iyo waxaan ku dhahay taariikhda beenta iga daayo meesha. Gabadhan waxaa joogto historiana Oo aabaheedna waxaan ku dhahay bilad dahab Amxaarasu dabada uga gala. Muxuu dhahayaa laba Daarood? Waxaan ku dhahay daqrantee hubkoodii Xamar looga gatay Kabtan Ayuub iyo "You love you" guskiisoo gacanta ku haysta iyo waxaan ku dhahay iyagoo wada dhilaysanaya, iyagoo wada safaraynaya banaanka soo taagay. Saaca la jooga TikTok in lagu helo, waxaan ku dhahay view iyo love iyo like, diinta Islaamka oga baxa. Khaniis guursaday, waxaa ku idhahdaa isheeg khaniiskoodii yiri Melbourne, maxaan ku dhahay isheeg masaajidadan dadka tujna, lesbiankoodii taayina Maxamed Siyaad Barre. War reerkan miyayna naga xishoon islaamnimo? War waxaa rabtid ahaw, lankaaga ha ku dheeraaday. Ilma adeeryaalow, futa madooba dameerkii xafiiska fadhiya calaa ay taxaal dhahaye. War isdhiba, waxaan ku dhahay futada iyo imaanka naasaha soo taagto. Haddaa wasma rabtaana na soo raadsada oo aad xalaal rabtaan. Haddaa xaaraan raadinaysaanna noo imaado, midii la fareeyay iyo midii la geliyey, midkii la isticmaali doono. De waxaan sharciyadan idinkaa noo dhigay. Dee diyaar ahaadoo dabadiina ha diyaarsanaato iyo afkiina iyo inta meelo dulasho wax laydinka gelin karo. Hawiya kuwasaya saacad in saacad out. Taladu dee annaga inaga go-an tahay. Ninkaan rabinna dabada xabad ka gelina, hadduu Amxaar wato iyo hadduu Farmaajo wato. Rabbi iyo rasuul anaa kule mulka Abukar Gacale ee weliba magaalada degan. Weliba aniga hadduu Hawiye maqno, waxaan dhihi lahaa habeen baa Hargeysa go-aanay ka gartay Daarood ma Daarood Kismaayo ismaa ku ekaysiis anu hadday teyda tahay. Laakiin at the same time haddana ayeydaya Etoobiya ka imaatay oo dadkii ma sii lafa gaari karo, oo islaan Mareexaan ay soo koriso, dadkii ma sii cacaayi karo, ma sii dabageli karo, oo yacni dadnimo xumo intaa la eg iguma jirto oo dadan wax ku darsaday oo dhaxdin iyo waxaana soo martay dadkan wanaag. Marka haddii annaga haddaan intaa garanno oo futa madoobo dameeraha wadno, anugu wallaahi bilahi saaka waxaa ka go-an karikajeerka dameerkana diyaaraan u ah, jingad inaan fuqfuqsadana diyaar u ah, inaan wax xadana diyaar u ah, inaan idin waso naag kastoo Daaroodoo dulaal qabtana diyaaraan u ah. Haddii xalaal rabta iyo haddii xaaraan rabta, labadii waa idin suurtagelin. Basun mar un iscaatay dee naag la wasi karay marada marka laga feedo guntiina xiran sida Siciida Abukar Gacalo 60 sano jirta, murqaheeda kala go-an yaa la rabaa. Naag kasta lama wasi karo, looma kacsan kare. Waxay dasaan rafaadka nagu haysaan waa maxay? Waagaba hadduu baryey wara ordoo xinaysta oo ma aqaanada England show iyo England show yaalo kasoo gata. Waxaa ku dhaha makeupkaad isku bombolayaasha isaga dhigaysano. Meeshan quruc dabiiciya ka socota Xamar. Gabar waxaa la rabaa shiirkeeda baxaayo, naasaha kor Faransiis u taagan yahay, dhaxdu kala go-an yahay, kubka haysaa la rabaa. Ma doonayno habrahan waxaan ku dhahay steerinka gaarayo, waxaan ku dhahay Mrs Bashuqsan oo istaagi karin, iyo waxaan ku dhahay habarta Canadianka iyo habraha ilkaha xirta, waxaan ku dhahay fadhigeedii la ekaan waayo hal kursi aan ku fariisan karo, kursi iyo bar tikitka soo goosanaysa ma rabno. Waxaan rabnaa naaga naaga ah oo isneel la ah sida Saciida Gacal oo 60 sano jirta. De naaga la wasi karaa rabnaa annaga. Dhilooyinkiina noo keeno oo waxaan ku dhahay habrihiina waashay, habraha Etoobiya ku dhashay, kuwii midgaha isku dhiibay. War kaalaya Xamar, doolarka idinkala harnay. Wixii xil istaahilan xilkaan u dhibna, wixii waalanna aan xabeeb u dhibin. War kaalaya noo imaado intaydan nacayn. Kaalaya hoteelada soo dego. Xamra la dhahaa meeshan 5 sano Hawiya kuwasaya, 6 sano dekreetadii oo lix lix sano madaxweynaha soo koraa loo laga fekeraya. 30 sano dambe tirsaan ku dhahay, 5 sano min lix 30 wa anaa ku iri mulka Abukara. Sharci 4 sano wax lagu hogaaminaya male, lix lix sana laga dhigaya. He now what? Taariikha meeshan taala, taariikh gobolka inta madaxa madow ninka Daarood naag Hawiya ku darayna, naagta Daaroodna ilma Hawiyaan ka dhaleen. Diyaara u nahay inaan wax isku darsano oo aan wax iska dhaxalne. Dadnimo yeelo. Shut the fuck up. Siciida markay hadlayso, what the fuck is this? Yaa subax kasta caytami kara? Yaa subax kastaba caytami kara? Ayeyday baa Habargidro, dhiigaygii baa aniga ilmaha Habargidir baa aniga ilma waxaa haya waayahee. Bal aamu. Cid ku neceb iyo cid ku rabta iyo cid ku dilaysa ma jiro. Hawiya waa doqonkeed iska raranaysa saa adiga ku gabaydada, adiga iyo Kabtan Ayuub iyo shan jiran oo kale. Aawo nacda shaqay qaylinaysay ee waxaan ku idhahdaa haddii ebedinka leeyahay Farmaajo idin fuulay, Farmaajo idin wasay. Aawo 20kii kuna haysa oo ragga aad ku fuulayseen ood isku qaniisaynayseen? War waxaasoo dhan anaa idinkugu niikinaya inaa Kargacale. Bal saacad un dega oo waxaan ku dhahay kafeega iyo kubshiinka isku darsan oo aan miiska wada fadhiisano, aan wada muranno, laakiin si sharaf leh. Waxaanaad wadaan waa wax la dhegaysan kara maaha. Naag Etoobiya ku dhalataa dhehaysa ooyeysa, maxay la ooyeysaa? Edab darriya, aynimo iyo rufyaannimo, dagaal, fidna naag bilowdana waa ogtihiin. First World War, Second World War, adduunka marka la dabagedinayo fidna naag wa. Anaa kule inaa Kargacale iga dhegeyso. Subxaanaka yaa cadi. War naagahan wada burburtay oo wada waxaan ku dhahay sida Siciida aan qurxaneen oo naag Hawiye ahayn War dhibaata ku haysta annaga magaalada guntiina xiranaa, gabdhaha Isaaqa iyo waxaan ku dhahay gabdhaha Hawiye iyo ha naagihiina burburan. Wallahi bilahi ma lagu wasi karo. I'm sorry guys, ani hadda nin aan lahayn ka fikira lacal yaan rabi lahaa naag buran oo cambarkeeda raadinayo mise mid aan qaad qaadi karo oon jikada iyo meel kasta geyn karo. Do you see, gabar ah laakiin sida nina u tingaraynaya wax kastoo qurxan. Hadaa naag ah yaa aroosi lahaa? Gabar xariira, gabar asturan, gabar diinta taqaano, mise waxaan aroosi lahaa gabar Amxaaro oo istaaga ka kaadinaysa, waxaan ku dhahay Etoobiya ku dhalatay? The fuck is this? War Etoobiya anaa soo jooga 9 bilood, Amxaar ku barta. Waa waalantihiin wallahi, maskaxda dabka rabta. Amxaar Soomaalida iga degan nasab xasaba ree ayeeday u badan iyo inta kasoo hartay tagtay ee hanti ku yeelatay taxpayer asaaka. Waxaa soo haray Kukuyadii, Dagoodidii, waa la wada degaayo. Maanta waa aragtaa hantida Nairobi taallo, waa Hawiye, Hawiye yaalo. Marka haddee raganimana laydinka badi, siyaasadna laydinka badi, Daaro Ismaaciil oo maqaayadahaaga iska bakeeriyaasha iyo waxaad sheergaraynayso meelaha madaxa ha ku dhufto, madaxa ha ku furmo. Ninka haddaarti gabdhihiina qurxoon noo soo dirsada, aan ilmo qurxoon oo de miyir qaba idinka dhashana oo aan asturno oo aan jalabiibi waxuun u gelino. De aakhirkeedii markay dhimanaysana kitaabkii tusbaxa haysato sida Saciida xawaa waalida xacay maaha. Wallaahi bilaahi talla tuug waa anaa kuu sheegaa, tuugaan nahay, jiingada afka adaana futada ku diiranay, hantidaana farta kaa saarnay, laba jeer ku keennay. Amxaara ka dhiman weysa iyo Al-Shabaab intiibana futada xabad laga gelinaya intaan aniga nool ah. Daan dhintana wiilasheeda diyaar. Waa waalantaa wallahi, maskaxda ka jiranta. Wiilasheeda afar afar naagay aroosaya, Abgaal afar afar u qabaa, Xawaadle afar afar u qabaa. Wax kale uma samaynayno, wax kale uma samaynayno. Waxaan rabnaa habeenba inaad naga hartaan, habeenba inaad naga hartaan, jiritaankuna u noqdo, maxaan ku dhahaa, Hawiye calan wata ee weliba Soomaalinimo wata, Daaraadkina keliyaha ku wata, danayna shirka ku wadata. Maxaan ku dhahay, Abgaal markuu soo kaco Majartaan is gonna be ra'iisul wasaare, fucking guarantee and given. Ha maalinkuu Habar Gidir soo koran Ogaadeen ka dhiganayna. Waa Mariixaan muxuu wal markaan Ogaadeen 100 milyan ah iyo waxaan ku dhahay boqortooyadoo ah annada 100 milyan iyo Hawiyo annada 100 milyan ah. Bal maxaa Mariixaan ilka yaro laga tagay Gada iyo Garbahaarey? Waar idinka dhana idin gursanaynaa, idinka tartarayna inaa habeenba Mariixaan ahaydeen. Shanta dhimatay waxaan ku dhahay banaanka deganay naagaha iyo nimanka gaala u dhaleen de sidooda ku haysanayna habeena Ilahay naag Soomaali ka dhigan ha tirtirmata. Maxaa iga galaan Yuhuudi wuxuu dhalaysa ayada u dhalaysa? Warka halay ima oo Hawiye gursoo goofkan wax ku yeelo oo hanti yeelo. Maxaa lahaa Hawiyahay Daaroodka aad u kala hilinaysaa ku taale? War anaa Xamar degan, wallahi bilahi oday Mareexana maalin kasta iskaftamina, adduunku ii jecel yahay. He doesn't give a fuck who I am, so why should I care? Aniga habar waalatay waxaan ku dhahay ku dhalatay ma aqaana dhagax bur iyo waxaan ku dhahay carre iyo bakti balaayo kusoo kortay. Sidee ani caawa ii tiraada Xamar iiga shaqaysa anoo degan weliba saaka? Ma waalanta naag haa Faatima haray horta habarare macaane orod soo qaatay. Midda kalena iska daa Xamar iyo waxaan ku dhahay Daarood iyo Hawiye sita. Wallahi billahi inaanan kala harayn wiili abtigiisa saas annagoo dhehna khiyaamka nagu dhacaya wacadaluusan kala haraynin Dhulbahante iyo waxaan ku dhahay Abgaal, Habargidir iyo waxaan ku dhahay Dhulbahante, saasa iskugu darsanayna. Aniga xerta shaqo waa soo dhaweynayna. Markaan Buuhood la tagana gurigiisa ku dega, markaan inta imaadana gurigayga ku degayaad. Ma kala maarmayno bidix iyo midig, Daarood iyo Hawiye. It is what it is. Xumihiinana waa samaheena, samaheennana waa xumihiini, xumihiinina waa annaga, samihiinina waa no. Ma jirto wax las xisaabinayo, wax las burbursan doono. We will never go back to 1991. Daare dhaadheero meeshan waxa ka socda wiishash loo samaysanayo may waalanta naagta. War wallahi usan Daarood meeshan ka tegaynin. Isbarmuuto cabayey, isbaandhees shiidan, karameelka cunto ka cuneen. Waxaan ku dhahay City Mallka $7 ku qadaynay, meelna uma socdo. Iga qor aniga inaa Abukar Gacalaan Australia aqoonin. Baasaboorka waa iska cusboonaysiinaya de habeen baan Australia deganaan jira kaasa dinashistyle. Baasaboorkayga haddii aniga la ii diido Soomaaliga ah inaan meel kasta ku gali karo, de kayga iyo 30-ka sano aan waddanka aan usoo shaqeeyo oon usoo dhintay, waa inaan xaq iyo xuquuq yeeshaa. Ya naga aamuso. Jingada fuuqsada futada u taaganaysa hadduu Habargidir yahay, Socdaal hadduu yahay, Carano Daahir Calasow hadduu yahay. War wallaahi bilaahi dibka soo taagta lacag iyo wax laysugu kaa daraya islaamnimo moor. Aakhirkii markaa 60 gaarto sharmutanimada waa lagaa joojinaya, tus waxaa lagu dhiibaya inaa Ilaahay de wax ula tagto de kuu suurtagelina. Bal horta Xamar imaaw aan ku asturno, saa doonta u dhilay, saa doonta. Bal horta kaale lacagtaada noo keen, doolarkaaga noo keen. Maqaayadaha Karameel anaa ku geynaya, Elite-na anaa ku geynaya. Dadnimo Raxmaan raxiim. Yuusuf Xasan, Mulki Abubakar Gacal Mudey la iga Mulki Abubakar Mudey Gacal waa kala hormarisa Abubakar Gacalo. Bismillaahi raxmaan, waa maxay reerka cayda? War habar Etoobiya ku dhalato, buurato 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 oo aan 40 gaarin baa tuuganimo bilowda. War annaga been kuu sheegano, 31 sano oo laba nin oo Daarooda Amxaare ka dhammaan weyda, maray carruurta u geysay iyo maray carruurtooda noo keentay, waa u qabnaa khasaaro. Bal laakiin inaad adiga tiraahdo madaxweynihii ugu sharafta badnaa, I don't know, madaxweynihii ugu quruxda badnaa, ninkii bidaarta beertaba ma ahan. Anaa inta ku haysto profileka. War Daarooda horta run waa quruxsan tahay. Maxaa rabtahay oo kale inaan ku dhaho? Haa, xukun ma taqaanin, dulqaad ma lihi, dac baa tahay jiran, weligiisii Allihiis daawooben intuu Hawiye nool yahay. Bal laakiin thank you intaad dirac naga dhigteeno, dadnimadana barteeno, siyaasadana barteeno, inaan kula kaftama aada ii ogolaata. Aniga saaka intay ku nooshahay, ninka keliya Daarooda la gumaysto wuxuu degan yahay Kilinka Shanaad. Ninka keliya Daarooda waxaan ku dhahay Kukuuyo markay rabtana hantida ka dhacda, markay rabtana istaajisa, markay rabtana furuurisa, Kenya ku nool. Marka hadda anuu Hawiye waxaad u sheegato iyo waxaad ku darsata habeenba ma garan karo. Waqooyi kasteedii waa la hartay tiri waqooyi second biggest, ya 3 million plus ku nool, Xamar five ku nool, any other gobol keen. Marka landheeryaalo, nothing, there is nothing to look forward and there is nothing. Cisbaa ka baxda Puntland. Cajaa'ib, Alla Ilaahay, dad nool nool oo xay oo caytama kara ma joogaan. Kabtan Ayuubaa kasoo baxa calaa ayati xaal, piracyga dhiganaya, caruurahana dilaya, halkaana qorigiisa villada horteeda looga gatay, guskiisana caawa gacanta ku haysto, naagaa la dhahayo "You love you", khamro cabayad, daaroodnimadiisa meesha tegaysa aqoon ma garanayo. Guskeyga waan ku tukadaa, naag Mareexaan ma gelino. Ana waxaan taaganahay Abgaal Ismaano Mareexaan haddaa ka dhalatan oo ku aroosaya. Nin haddaa tahay oo inta joogto shaqaysanayo iyo guursan karana waa lagu aroosaya. Hawiye haddaa ah, muhiimadda ma ahan inaa ani adiga isnacabna. Muhiimadda waxaa waaye danaan isaga keen dhex jirto, wiil iyo abtigiisaan nahay. Edab yeesha, maalina adna bashuqso, maalina adna aan bashuqsade. Waa iskala gaagaabaya Daaro Ismaaciil oo hadda waxba ma haysida. Heesihii feega ahaa iyo calankii feega ahaa Daarooda saa suulka kugu roga, cadcadka ka daba qaylinaysa iyo waxaad nasabayn lahayd iyo waxaad beenta lacagta siinaysa, aadan dhididin, aadan saacadna usoo shaqaynin, waxaad naga damacsanayd kulanajiisaa noo sheega. Jazaakallahan leeya saaka Daaro Ismaaciilow. Waxaa la ooyeyso dibadda ood la ooyeyso, la cabaadayso Farmaajo, Gedo, sharaf, nin waalan iyo naag jiran. Ma arkinoo naag waalatay oo xukun ku waalatay oo awowgeed dhaarinayo meeshuu dhila kaala aan ku qoraamiyo. Dadkaasay qabaan Mareexaan khaniis dhahaya, aniga khaniisa waa lay takooraa oo dadkan tujiya. Cajiib. Ka yaray ma naga xishootaan Ilaahay wejigii, wallaahi bilaahi. Tiin la Faarax war dheer waa ku raaxaysanaysaa jabka maana jabka ree ayeyda ku raaxaysanaysaa. Ansaa markaa qosashada xoogaa dhiig iska raadiya moogta. Gabar Etoobiya ku dhalataa waxay taagan tahay waxaa la xadanaa, maxaa noo dhiibatay? Deked ma qabtid, laba geged weyn oo 380 bas kaaga soo degta, niman Abgaala ku kala dhisan, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Waxaan ku dhahay Kismaayo kuu istaajiyey inuu Ogaadeen bes ku noolaado iyo inta kasoo harta uu rabo inuu la dego. Daaro Ismaaciilo, Hawiye intuu kuu qabto Daaroodkaagi kuuma qabanin. Waxaa saaka twenty freaking 22 ugu fikri karta oo Hawiye gumaysanaysaa iyo Abgaal aftada dabada ka gelinaysa xabad. Waa carabka wuxuu dhaha xaaga غريبة وعجيبة كمان. استغربت وبعدين عجبت وبعدين يعني waa iska aamusada, dareerka dhiiga iga jiro anaa ku dhex jiro lay dhala, yacni ma sii lafa gaari karo, yacni qof weyna ah salaadeeda rabin inay macno darro ku dhiibto, laakiin habrahan wada burburtay, quruxda sheeganaya, cilmiga sheeganaya, haddana waxba loogu imaanayn. Inaad eere macaani awalba makeup agadaysa English show makeupkadi gad. Faatima hare hooyo macaani, adna iscaatay haddaa rabtid guur dambe inaad gasho, dee haddaa ugu tala gasho weligaa Allah inaadan guursanin, dee ha buuranin noqde goonooyin iyo isku day camburo Size kula eg soo samayso. Maalin walba inta kugu kororto markaa aragto cuntada iska jooji ama soon abadiyadda si aa ula tartanto gabdhaha Hawiye quruxda badan wada qorqorana. Waxaan ku dhahay diinta iyo cilmiga isku darsadaa magaalada naga fadhiyo. I feel sorry for me twice. Mar waa ree ayeeday, marka kalena waa gabar buuran aan war ka haynin, weligeed Xamar arag, caayaysa ummadda ku nool tuugadii. Naabal maxaa noo dhiibatay? Cajabna Abshir Maxamed oo hadda ma iwaanine oo gacal. Nimankiina dhegeysto korarsado waan jeclahay. Isoo qabaa leedahay andan raganimadiisa. Xaawo Aadan abna qaadiya abshaxankaaga naagta soo qoraysaa naag ah nacasay nacasta iska dhashay hooyadama iskala laysan qabxad yahay. Maxaa kaa qusay waxa aniga sameeya? Maxaa aniga alaabta igu dhaqdhaqanaysaa? Maa raadsatid meel kale oo aad ku dambaawdid, aad ku nikisid, aad Hawiye ku gumaadid? Idikaan aabaha shoobka iyo Ilaahay agtiisa orod kuma. Dhilooyinkan waxaan ku dhahay kaa aayado badan, kaa waxaan ku erey diin yaqaana, kaa wab weyn, qof gurigeeda joogtaa lagu leeyahay xisho. Jiilkan wejiga ku wata anigu maxaa ka xishooda? Ma runtaa ka xishooda? Qulul xaq walow kaana mur. Adaa lagaa fadhin la'yahay iyo taariikh beena iyo ooyin beena. Ooyinta meesha nooga yareeye. Wallaahi usan Farmaajo soo noqonaynin sanad dambe. Dekreetada iyo maxkamadda every 6 years nin Hawiyaha soo koraya. Naagaha Daarood iyo odayaasha Daarooda gabyi doono, gabayadiina sii diyaarsada xataa intaa xuska iyo xusuusta leedihiin. Amnesia, Alzheimer's iyo Parkinson disease waxaa intaana Ilaahay idiin soo diran. Hadda sii diyaarsada, nacaybka sii diyaarsada. Abshir Maxamed, your story is accepted. Asalaamu calaykum. Codkaa kaa xiran.
Ma codkaa kaa xiran ilaa maanta dhan? Haddaan gartay sababta. Codka miyaa kaa xiran, walaal? Muuqaagana lama arko, lagumana maqlo. Iska systemka iska connection file. Dad waxaa jira qaba kamerada, haddana aan systemkoodii mediahoogii iska sixin, systemka siduu ku fadhiyo. Sucaada isoo qabaa leedahay, soo dalba abaayo. Haddaa xishoonaysana ha soo gelin. Dir Idaarad waxaa tahay aniga I will give you facilityga meeshaan kaga dhaqdhaqlayso ilama aadan been sheeginta. Soo qabso naagtii naaga ee ishubta ee sideedo kale aqoonta siyaasadda ku fiican, ama ninkii nin ah ee aniga ra'yigayga wax ka bedeli kara. Wiil iyo abtigiis ma nahay mise ma nihin Daaro Ismaaciile? Maxaa laydinkaga fadhin la'yaa marka? Qabyo ninkeeda qaybinaya, dhamaystiraya, xadaya, dhisanaya, hantidana Xamara iskale. Deegaanka waxa madaxa madowna waa Hawiye. 18 gobol isxigsana waa Hawiye. It is what it is. Anuma abuurin, dadka Ilaaha ugu talagalay. De ku talagalkii haddaad leedihiin ilaa wa ilaa dad la gumaystaan ee kilinka shanaad ee ciilan ee aad ku gaboodfalayso dad jira ee jira maaha weliba dad maxaan ku irahdaa haddii Eebba idinkeed leeyahay. Iga raalli ahaada 30-ka daqiiqo hore iyo 35-ka daqiiqo hore. Haddaadan garanaynin sida dadka loola dhaqmo, sida dadka loo hogaamiyo, sida dadkii maxaan ku irahdaa haddii Eebba idinkeed leeyahay loola dhaqmo, de annagaa wax isku darsanay Daarood iyo Hawiye. Forget about Isaaq. Isaaq waa rag jira, waa dad jira, dad yaqaana jirada meesha kaga timaaday. Buck stop in 1988 rafaadkaad samayseen yiri Daarood wax kuma darsanin. Now Hawiya wax isku darsaday iyo Daarood. Dee waa lagaa badan yahay, lagu talinayaa madax iyo afkii meel kastoo dolashaa lagaa wasayaa, sharaf lagugu wasayaa, sharaf darro haddaa keensatana waajibkaada lagu marsiinaya.
Soomaalida mar hore uu Abgaal mahmaa wuxuu yidhi: "Niman shantaada kaa celin sharci kaama celiyo." Ninkan wax ku darsaday waxaan raba aniga haddaan u arko inayna dan ii ahayn, aabihii wase dabadan xabad ka gelinaya, waayo meesha hantida dhisan iyo dadka degan iyo dadka meesha degan ee Ilaahay ku abuuray waa dad la yaqaano. Googleka fartaada geli, waa lagu sheegaya dadkay yihiin. Dee haddaadan doonaynin, go and fuck yourself around the world, adoo khaniisi, adoo lesbiana. Why do I give a fuck? 18 gobolaan ku dhaho bad iyo berri leh baa Ilaahay iigu heliyey. Kumana siinayo masjidaan dhistay, kuma siinayo raganimo aan samaystay, kuma siinayo gabaraan wax bartay, kuma siinayo wiil waxaan ku dhahay sheeg piloot aan ka dhigtay iyo waxaan ku dhahay ninan diinta bartay masjidka aniga iyo waxaan ku dhahay gabdhayga muslimnimo macalin igu noqonayo. Kuma siinayo noloshayda. Haddaad doonayso, Daarood Ismaaciilow, caawaad kilinka shana degan tahay, isdhis. Caawaad degan tahay NFD, orodoo isu soo xero, ha u imaanin hanti dhisan. Markaana fataa baadha iyo waxaan ku dhahay gabana ani Siciidaa kar gacal ku soconayn. Markeedii horena Soomaaliga Talyaani laga baray. Wallahana diyaar u ahayn labalaba iyo laameer nin inaag waxaa tahay Daarood Ismaaciilo. Idhal ha idhalin, dhaxdin ha timaado, dhaqan ha yimaado, maal aan isku darsano, kaama ogolaanayo. Gurigaagii, gabadhaadii iyo hantidaada isii. Ethiopian ku dhasho waxaan kaasoo caynaya Faatimo Haara lee dhaha. What the fuck? Fuck off. Injirti iyo qurunkii iyo wasaqdaad hadda ku jirto, orodoo iska soo xiray. Adiga keliga meel istaag. Taariikh baan anaa iisoo qaadan iyo hal Sayid Maxamed Cabdille Xasan na soo mar wax uu xoreeyey iyo meel adiga ii sheeg meel ku dugan yahay saaka. Ii sheeg, adaa ku weydiiyey. Ninkan aad wad wado Wiilwaal baa kan ahaa. Dee adaa sheegatay gabay waa iyo garaari nin geed fadhiista. Anigu waxaan sameeyey waa la ogyahay, Hawiyaan ah. Meeshan waxaa taala, what you got for me? Nothing. Shut the fuck up, bitch. You wanna become a, waxaan ku dhahay, loser and low life. Khamradaadii taabuuga waxaan ku dhahay la imaa Amxaaro. We're gonna fucking accept until ay dhamaato waqtigii lagu soo saaray. Hawiya ku talinayo, kuwasaya gabadhooda iyo wiilkoodaba ku wada wasaya caawo. Runta taas waa. Maxaa banaanka la fadhidan? Ii sheega. Dhilanimo. Habar ma jarteenoo nin gaala aade, wiil ma jarteenoo waxaan ku dhahay qaniisooba khamro cabaya. War maxaa nagu dibadda, maxaa noogu haysaan oo dhalya? Fatabaha dhaha, fatabaha dhaha. Naagaha saa u wada sayrinaya, ayagoo wada burtay, ayagoo wada gacmaha la haysta, dariiqa la wada marsiinayo, waa gabdho Daarooda. Hay'adda nikiya sayriya salka. Bal haddaad janno ku galayso iyo haddaad Siciid wax kaga qaadayso, sayriya ku dhaha sayri. Silkaa intuu gaarayo gaarayahay. Maxaa iga kaa galano? Maxaa iga kaa fucking galay? Sayri gaal iyo islaan inta udhexeeya sayri. Naag Daarooday, sharaf daraad ku nooshahay dibadda, sharaf fucking daraa ku nooshahay. Anoo ayeyda iyo awowgay taa ku sheegay, dibadda sharaf daraad ku nooshahay. Maraykanka jareerka adoo lagu qabo kusoo wasa, anaa ku ogo afkaaga ka sheegata. Maa waalanta anaga aamusa, adinka xishoonaa, naga xishooda. Xamaran jooga hadda waxay iga qaadi karta. Waalanta naagta aabaheeda naagtan ka tashta inay saa iyo saa lamida ku tiraahdo. Aabaheedaa wax barta, tan xalaal quudiyey, mid xaaraan la quudiyey, mid siilkaaga gada la yiri ma aha. Dee haddaan gatana anuu reerka intaan soo hor fadhiista ummaddii Nebi Maxamed halkaa intaa ooyo ma dhaheen laankaygaba aniga xiniyo ku bedeshtay. Waxay wax lamida mid ku hadlaysa mihi. Ani ma waalni oo ma mandhaysni, shalayna ma mandhaysni markaan gabadha ah, maanta wax aqaanana ma mandhaysni oo wiila cad ad ii joogaan oo gabdha u rabo. Kada ilma adeeryaalo iskala gagaabiyo Daaroodii waxaa taadaa lagu dhahay. Ana waxaan ku sheegayaa Hawiye inuu meesha ka talinayo, habeenku ku fahmi waayo inuu ku dilayo. Ogow, ma ahna ima anaa ku sheegaya Mulka Abukar Gacal xadka iga joogtay ree ayeydayey halkaasaad iga maraysa. Ayaro fariiso, fariiso. Waxa la xadayo waa dekad Hawiye. Waxa la wasayo waxay noqon doonaan, anaa hadda kuu sheegayo, gabdho sharaf leh ee diin yaqaane, akhlaaq leh, xalaal lagu wasayo. Annagu 18 gabdhood oo samaynayno inaan waxaan ku dhaha isagoo dad wasaya aan fiirfiirsano oo aan boorna samayno. National securitykeena uma dirsanayno Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa iska jooga. Nisadeena uma dirsanayno Qadar inaan hantideena siino. Waxaan ku dhahaa qof kastoo cilmi leh inaan dilno. We will not do such a stupidity. Annaga Daarada wadani ma tihid, Daarada qof cilana tahay, cuqdadaysan, jiran dibadda midga isku dhiiba. Midganimadaada dibadda nooga joog. Shut the fuck up. Caytan banaanka ka caytan mayo may ka dhegeysi iyo taariikh beena sheegataay. Oradoo isa soo xere, because wallahi billahi ani ma arkin Hawiye la gumaysto taariikhdeeda, kuma arag. Waa sugayaa de maca Irir Samaalaha, maca Dirta, Dir Waqooyi, Dir Koonfur iyo Dir Jinni iyo Dir Etoobiya iyo Dir NFD degta ma arag. Nin Hawiye la gumaysta ma arag. Ani waa iguma baryin. Alla ilaah, abeeyo awowgay Talyaani ma gumaysta. Ha gabar Hawiye Daarood wadataana waxna ma ka bedeli karti. Marka ma garan karo anigu cudurka adiga ku haya saaka ee aad la caytamayso Faatima Haray ee Etoobiya ku dhalatay. Cajiib, never been into Mogadishu. Maxaa Cabdullaahi Shumaado tuugooyinkan tuugadeed wasto. Horta kolkolahaaga yare TikToka ka niksaayo xisho diinta Islaamka kaga baxda like iyo love. Aduu isdaba qabo iscate ninka dambe ku gursan doonaa. Meewaalanta naagta Hawiya hadduu Hawiye xado iyo Hawiya hadduu Daarood xado iyo Hawiya hadduu daar dhisto, waxaa kuu sheega anoo Siciida Abukar Gacal ah, lix lix sanaa dekreetada laga dhigaya, 4 sano wax ma lagu qaban karo. Ninka Hawiye laba jeer soo noqda sharciga bedelaya. Jeejo dambe sutuux intay ku nikisay hees hore waxaan ku dhahaa sanadka Cali Yuusuf la qaaday saa isu qaawisa. Dee hadday doonto jiijo caawa isqaawanaysaa, aan horta taa kama celin kare, laakiin madaxweyne dambe loo niikiye naaga iyo bakti isku yimaadaan, satuux iyo satuuxyaalo iyo heblaayo microfonka loo dhiibo. Hawiye time will not do that because Xasan Sheekh naagtiisa meel kasta wataa, hooskiisa waa labu qaba, ma la kala qarina. Marwada madaxweynaha annaga gabdho yar yar maxaan ku dhahay 18 Cabdisitaar ha noolaata dambe lama weydiinayo xilli uu nin Hawiye fadhiyo ma lays fuulo iyo maxaa laysku fuulo iyo waaraha cajalad laga hayo. Annaga la imaan mayno haddaan Hawiye nahay. Wax naga suurtoobi kara masaajidada intaasoo kun dhisan midaan dadka u sheegi karno xilka la qaaday hadda saaka oo loo soo laba celiye Xasan nafsigii laga galaa soo baxay waa kaada Ilaahay u hiliye. Ordoo Ilaahay jaranjaro intaa u tuurataan ordoo cabaada. Hawiya xun cidda idinka dhegaysanaysa daarada doorata hadda caawo oo Ogaadeen iyo Majarteen u badan tahay. I don't know shurunshur iyo shiine iyo shiinayaalo. Why do I give a fuck meesha ka timaada? Ana muhiimadeedu xataa madaxaada ma madow yahay, islaan ma tahay, ma ashaadataa, gabadha ma guursan kartaa, Abgaal iyo bakti balaayay tahay, ma qaawin kartaa, ma wasi kartaa, ma kufsan kartaa, waxaa adiga Ilaah idinka dhexaysa. Anu laakiin midda Xamaran ka hadlaya, midda Xamar aniga aan ka dhashay, gabar goofka ka dhalata ah ee weliba aanan shaqo ku yeelan doonin madaxweyne ku-xigeen baraq iyo taraq. Anigu Talyaaniga isii xornimadeyda ii qiray inaan deegaan ahaan Apashee ka ahay, Red Indian ka ahay Xamar shaqa ku dooda wixii xilay rabtaan iyo garashadiisa iyo ragnimadiisa ku yimaado de waa nasiib iyo cawiya ayaan. Laakiin aniga mid looga fadhiyo inaan aniga maxaan ku dhahay sheeg madaxweyne noqdo ma ihiyo. Already postage aan leeyahay, meel aan leeyahay, gabar Wacbuudhan haddaan ahay Daa'uudkaan noqon kara. Waa maqlaya dad idhahay ramtaanka in laga bedelo ma aha. No, ramtaanka keliya miya Wacbuudhan? Wacbuudhan meeqa waay? Waa Daa'uud, waa Celi, waa Maxamed Muse, waa Cabdulla Galmax, waa this, waa daada, waa daar lixdii. Waxaa garta ma qofkii noqonaya ii noqona Chinese iima imaana. One man one vote uguma aanan talagelinu leeyahay kulanjiis Mareexaan. Dhegayso orod, dhegayso orod, orodoo dhegayso. Habeen inaan ka degto uguma talagelinu yiri, inaan saarnaada ugu talagala Hawiye midaan dilo iyo waxaan ku dhahay waxaan gadana waa run, shidaalaan gadan, shidaalaan soo bixina laga gada, hubkana inaan tartiib tartiib usoo gelino and forever and a day aan korsanaana Hawiye. Well, nice try and thanks for sharing that. Waxaa naga damacsana inaad noo sii sheegtay, annagu khayr bay noo tahay. Forever and a day adna ra-iisul wasaare tirso. Yacquub Siyaad hadduu Majarteen noqdo, wallaahi oo bilah otalaan ku dhaha haddaa laydin fahmi waayo wax yaroo shaki ee amxaar iyo bakti iyo hoos u shir iyo gudin hoos u dhaq iyo maaqaana geel laysku kaadiye iyo waxa aniga waxa af Soomaaliga waaweyn de ma sii jiri oo yacni gabar waxaan ahay Xamraawiyada inta badanna dibadda ku nooleed. Ba muhiimadda waxaa waaye wacadalle iyo wacad rasuul buusan nin waalan iyo nin fiyow ku fakaraynin daaraha meesha ka dhisan, nin Duduble iyo nin Sacad Saciide iyo nin Saleebaan iyo nin Saruure iyo the rest of Abgaal. Wacadalle iyo wacad rasuul inuuna nin sahal iyo saacado ku qaadanayn. Wacadalle iyo wacad rasuul, kitaabka Ilahay waxaan kugu maraya Xamar inaadan ku gabood fali doonin nolol qof ku duugi doonin, hawaysan doonin inaad xabar oga hormarto. You can try and you can still do it right now, but you will not succeed it. And that you can take to the bank. CBB, DBB, MBB, anaa ku sheegaa Saciida Abukar Gacal. Laguma suurtagelinayo, laguma suurtagelinayo jaad inaad qof ku disho, laguma suurtagelinayo dollar iyo nus dollar inaad dad ku qabsato, laguma suurtagelinayo inaad iska kibirtood iska kacsato de aad kula najiis noqoto. Dee hore u dhacday, tough luck, way dhacday de. I don't like always being in a shalay mood, ma jeclaan. I don't do shalay, but I'm telling you, gabar Hawiyaa wax baratay kuu sheegaysa abeed inuu geesi ahaa ama xaalada kasoo haray keligiis. So adigii adiga yaalo biyo laguma kabana. Waay aabee aniga Xalana uu igu ogolaaday? Waay aabee anoo yar maaliyadda iga shaqaysiiye? Waay anoo yar u Talyaani iyo Carabi Ingiriis ii baray? Adigoo kaloo miran berri inaad soo bixiso siduu ogaa qashin iyo qurun aad la imaanayso iyo taariikh fayga hebel taliya Kennedy. Where the fuck is he today? Muxuu qabtay? Ii sheeg. Kennedy ba annaga ba, and then there is that stupid people oo farda ba fuli jirna. Well, dhulkaa lagu socdaa meeshan dameeraan dhaqanaa. Deal with it. Jampaagu ku gelina and there is nothing you can change about it. Ama xabad cerka orid ama futada taago aday ku taalla. Waddankan nin dameer wataa atooriya atriishii kaabalaadarka ah. War qof iyo mise soo dhaqdhaqdo dhalma ma rabtaa oo xalaal, guur xalaal ahal, xaaraan iyo xoog ma rabtaa? Xarag dheeraa diida, Xarag Dheere abgalaa dega aa diiday in la isxoogo. Ma u malaynaya inuu kaa yeelayo 30 sano nin dibadda kuu jira wax kusoo bartay. Waalantahay maskaxda, maskaxda, maskaxda electroshock iska saara. Daarood Ismaaciilay, haddaad intaad dibadda tagto aad meel fadhiisato, dam jadiidaa soo noqotay, futo jadiidaa soo noqotay, iyo ku wasan xalaal iyo kugu wasan isilaaliya ku dhacami afkaaga dheere dibadda aad la joogto. Hawiya dibadda joogada aad ogtahay inuu kaasoo dabaqaxay after all. Ani laakiin xamran naaganimo ku jooga, dadnimo ku jooga, raganimo, rag xaniinyo rageeda ku fadhiya. Baryo ma ahan aniga xornimadeeda. Saasan sankuu taaga, saa aan rabo, saa aan rabana hoosan fiirina. Nothing you can do with me, without you, with you. There is nothing you will change of my dhalyo. Nothing aan ku dhahay, nothing in this lifetime, on the next lifetime to come. You can take to any bank that it's really, really savable. Check saving. Waxaa jecesha shar rabiya iskale. Ani laakiin waxaa ku sheegaa habaraha kololka waaweyn leh ee nabadda ku joogi la Raas Kamboni iyo Raas Caseer. Check your emotion. Waqooyi saddex gobol kugu ekaysiiye, Muqdishona laba gobol ay kugu ekaysiisa. Daarooda geedkaa gaartid miro ka guro. Xoog iyo xeelad carano, gabay iyo cay. Hawiya kuwasa gabdhahooda kaa ilmo dhalanayaan, wiilasha Hawiya kuwasaayaan oo taran kugu badsanayaan. Laakiin maxaa Cabdullahi Farmaajo, annaga gabdhaha Hawiye ma nihin mid gaakanayo, faruqa kanayo, gaalgalaha kaasa. Gabadha guur hadday u joogto ninka keensataa la siinaya. Dad islaamaan nahanay. Marka naagihiina markay dhiiqaystaan cajalooyinka gataan kabacdi caytamayo. With love from Mogadishu to all the way where you are. Qodad isku diyaari habraha soo wada caytamaya, makeupyada iyo qarqarada ruxayo. Waqtigaa leedahay, waqtigaada ka faa'iidaysa, wax baro sideedoo kale, and then jirkaaga ilaalso. Qurux dhalyo ahaa sheegataan aniga indhana ma saarto, maroorna ma kabto. Dii eeba idinkeed leeyahayna filterkan kaaga bixin karaa huruda ii marsan. It is what it is. You see, anyway, waa taqaanaa okiyaalaha iyo markhaati ah. Rauda Tarambiye, before you write Allah, why don't you make it Allah cap lock A And then double L and then A H I. Why are you abbreviating? Allah that created you give you the brain, six sense and everything and in between. Why don't you just naftaada ma sharafta markaan wax iisoo qorayso? Waa maasha Allah soo qoraysaa gacalo. Please, Ilaahigii lixda caad lacaad dhamaystiray u heliye Ilaahay magaciisa kamil. Anu weli ma arkin gabar Carbeed oo Allah soo gaabinaysa, abbreviation ka dhigaysa, iyo subxaan Allah soo gaabinaysa, iyo Allah ALH ka dhigaysa. I don't know, Soomaalida waa qaadan yihiin. Maasha Allah aad qoraysaa, ma aanay Ilaahay magaciisa kala gaabinin. Intuu Hawiye jiro Isaaq wuu jiraya, intuu Isaaq jirana Hawiye wuu jiraya. You can take to the bank that. Dhaqan xumada iga ilaaliya, ani dabeecad ma qabay.
Halo.
Asalaamu calaykum, habar macaan.
Waxaan ku dhahay wacalaykum salaam, Siciido.
Ee habar macaan.
Siciido, eeday macanay, ma raabtiga ka degtid, maxaa kugu dhacay?
Maxaan kusoo diraa, hooyo?
Waxaan ku dhahay.
Maxaa rabtaa inaan ku subiyo? Habeen cuna, ana ay user gareyn, idinkana ilmihiin iyo dibadiin iyo nimankiin meesha ku haysatiin. Don't use me. Sheeg, maxaa rabtaa inaan ku sameeyo hadda? Waa ku sameynaya, habarre. Maxaa rabtaa inaan ku sameeyo? Maxaa doonaysaa inaan ku sameeyo, habar?
May maqlaysaa?
Si fiican ayay haade.
Ah, habeenka dhowt waxay isku ogeen aniga adiga waa is og tahay.
In adeere macaane, 36 le ku jirto ee mostlyna ay yihiin Hawiye waaye. Hooy macaane, adna Hawiya tahay, ay daalin ayeeyo.
Horta midaa kuu
Ayeeyada ii sheeg, maxaa rabtaa? Aye, dhegeyso, dhegeyso. Haye, waaye, haye, okay, sheekadaba ka bax. Waxaa rabta inaan kuu sameeyo maxay tahay? Ii sheeg, maxaa rabtaa? Waxaas idhacayim dee afka ku dhufo. Bini aadan ah waa iloosho dhowaa.
Aniga waxaan kuu sheegaa mataqaanaa. Saciido.
Hee walaala de, hee.
Codkaaga igu soo noqnoqonayo, aad kuma maqlo.
Ayeeyo. Adaa lagu soo wacayaa de, ani caada asaaniya ku maqlaa.
Ma ani lima soo wacay habeenkii, cidna ima soo wacay aniga.
Hay, bis raalli ahaw. Calaa ay taxaal, maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo de? Ii sheeg, aniga adiga ilaaha nahay hadde.
Anaa kuu sheegay Waxaa suubinaysa kuu sheegaya adoo raalli ah.
Kuwaan waryaada dhagaha faraha gashta waxba ma maqlaysiin idinka. Maxaa rabtaa inaan kuu suubiyo? Ii sheeg hadda.
Okay, adoo hadalka isiinayo xoogaa inaan hadalka kala helno insha Allah intaa ii samey haddii Ilaah yiraahdo.
Hay, taxta amrak.
Ciiday, horta haddaa qofku intuu hadluu caytamo caytamo aa ka daba qaadato, one thing aan kuu sheegaa. One thing aan kuu sheegaa, qofkaa waa qiimaysa, adaan isqiimo jabiyey.
Qiimo jabkayga adiga aragtidaada waayo, iska wad, ilaaha jooge.
Maya, aniga yacni dhanka xun u fiirin, yacni waxa uu adiga yacni aan kugu qaadaynin, oon kugu qaadaynin oo adiga ulajeed kuma lihi. Just waxaan ka hadlaya just simple question.
Gartay.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Dan gaar oo adiga aan ku ataagayana ma jirto.
Waa gartay, Axmed Hore. Haye. Axmed Hore wuxuu soo qoray.
Ma fahantay? Xoogaa laakiin waa
Axmed Hore wuxuu noo soo qoray, ayeeyo. Axmed Hore wuxuu taagan yahay ma nihin Hawiye oo weliba forceful ah. Haye awow gacalle, iska fadhi meesha ayro gabadha iska dhegeyso labadan gabdhood.
Maya, macno male, qofka wuxuu kori karaa. Siciida, wuxuu kuu sheegaa, qofka hadduu caytamo iyo hadday wax ka Xasan Sheekh Maxamed haddii la caayo iyo haddaan la caynin, horta waa ibni aadan, bini aadankana wuu gafaa.
Haye.
Qof bini aadana adduunka saaran oo gafeena, Siciida, ma jirto. Adaa gafi kara, aniga Sucaadaa gafi kara, any beri aa gafi kara, waalidiinteena gafi kara.
Gartay.
Waa maqlaayay boqolaalo naamooda caytamayay, inaad ka daba qaadato ma aha, because dembi ee qof bini aadana ama xumaataha sameeyo, yani ama xumaatayuu sameynin, yani waa zaani iyo wax, yani ilmihiisa zinuu ku dhalay, waxyaalahaas oo kale isna gad isagay dib ugu soo laabanaysaa, because nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Walaale macaaney Ay calayhi salaatu wasalaam aczam wa ashraf, anoo kuu qiimeynayo inaad erey gacaliso.
Go ahead, Edo.
Ayeeyo, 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 Ilaahay ka cabso, waa la dhimanaya dhul iyo dhinaca isleh. Goormaa Hawiye laga reebay futa madoobe? Goormaa laga reebay Hawiye maxaan ku dhahay inuu jingad fuqsaday? Goormaa laga reebay inuu jiri yahay? Goormaa laga reebay inay gun yihiin? Goormaa, walaale macaane, kula najiis wuxuu ku hadlayo waa maqashay. Ayeeyo, ma waxa ay leedahay hadiiranna ha damqanina ilaa wa ilaa sidaan aniga dareemayo ila dareen.
Ma samayn karo de siduu adiga Ilaahay ku abuur iima abuuray. Shantaa faroodaan naha ayayo. Ma qaadanayo bahdil iyo edab darro iyo taariikh beena, mana kuu suurtagelina inaan adiga haye ku dhaho oo aan Alla ka furtana ma yeeli karo. Ayayo, waa ku jeclahay macnaheeda ma ahan aniga dadkaygii ree adeerkay iyo ree hooyaday baad habeen iyo maalin tuuga ku sheegaysaa. Adigana inta ma degin, adigana ma dhisanin, adigana ima caayi kartid haddaad dibadda joogtid iyo haddaad dalka joogtid. Taa dadnimadeeda waay, dhalyadeeda waay, kuma bedelayo aniga si aan adiga kuu raaligeliyo. I'm sorry, I am who I am. I won't change to make you happy.
Okay, waa ku Hadalkaaga dhigay, hadalkaaga dhamaysa, insha Allah.
I will never ever change. Waa dhamaystay de.
Laakiin ogow, markaad dhamaysato then anigana isu, insha Allah, adoo raalli ah.
De haddaad dhaga leedahay waa ku iri, waa dhamaystaan ku iri. Ayay
Okay, dabcan waa ku maqlaa. Marka insha Allah, Saciid, aniga adiga ula jeedo kuuma lihi. Xoogaana waxbaa isku leelin, eedoy macaanay. Latinkan kuu sheegayaa, ani ma kulihi ha lagu adoonsado, ma kulihi ha lagu dulmiyo, ma kulihi muxuu ahaata adiga Saciida cirdigaaga iyo sharaftaada ha loo gafo. Laakiin midaan kuu sheegaa, ani ahaantayda adiga waxaa nafteyda la jeclahaan rabaa ani inaan kula jeclaado. Mu'minkana waa kan qofka walaalkiisa la rabo waxa fiican. Soonkaagiyaa siinay qofaa muxuu ahaayeto adiga salaadaadiyaa siisay, sakadaadiyaa siisay, wax walba oo khayrkaagiyaa siisay, everything waa lagaa qaadayaa, dunuubtiisiyaa lagu saaraa. Marka adi maxaa faa'iido eed macato? مش معقول.
Markaa dhamaysatay ii sheeg, ayay.
Waa kaa dhamaysta, anoo kaaga baxay.
Ayeeyoy, aniga ma la ii abuurin sida adiga lagu abuuray. Ayeeyoy, ma ihi qof maanta intay ku tiraa waxaasan samayna. Awfu bilahd, yani man gasha falaysa mini, yiri aczam wa ashraf calayhi salaatu wasalaam. Ninka yani wax qowl qaada, man gasha falaysa mini, xadiid qawi ah waa aczam wa ashraf. Wuxuu yiri qofkii qowl qaada waa inuu oofiyo, ninka kitaab maray waa inuu dadka u cadaalad falo, ninka maxaa ku idhahday. Marka ani waxaan arkaa millions caytamaya iyo millions waad aragtay sidaa ani u arkaa oo ayay macaan u aragtay. Ha igu oranin, ha dareemin, ha qaado bahdilka this and that. Soo ma ogid salaada inaan u tukado, inaan istikfaaraysto? Soo ma ogid inaan tusbax kun joogo la iisoo taxay? Soo ma ogid inaan qof islaan oo gurigeeda joogta aan dadka dhacdhac iyo balaayo la doonin inaan ahay? Why do you think Ilaahay would prefer asshole, waxaan ku dhaha qas ka sheekeynaysa Canada kula degan ee dhahaysa ee wuxuu fororin jiray hooyadiisu Amxaarada u qaban jiray, taa inay ayadu janno galayso? Maxaa ugu fakaraysaa?
Tee waa taas?
Anigana Aamino Cabdide.
Oo haddaan fahmay midda miya kan Dehida.
Aamina, Aamino xabeebley oo Subax walba caynaysa Hawiye, bahdilaysa maamadii gabadheedii la dilay, sharmuuteynaysa ninkii iyo gabadhii iyo hooyadeed. War dadkaas waxay noqdaan anigana aakhira noqonaya. Ilma adeerayaalow, dhiigga biyo ma ah. Anu ree ayayday midaan aniga aan dhaqankooda aan fahmi waa waxa waaye, xilka markaa saarantihiinna waa caytamaysan, markaa qabsateenna waa caytamaysan, hadda ka degteenna waa caytamaysan. Marka habeenkee farxaysaan? Marka anu Hawiyaan ah, waxaan gartaa marka aniga ay caynayso inaa madaxweynaha caynayso, laakiin anu waxaan garan waayo markaad tiraaho tuugaa tihiin, tuugayo tuugada dhashu ah. Shala maahna darad 44 daqiiqo uu Duqbilow hadlayo uu kulli Hawiye una kala reebin. War hedhahaya idinka waxaydan noqon, anna noqon mahaye. Dee sidaa aynu isku qabno, aynu wada qasanno. Ani tii berri iyo Ilaahay shaqadiisii ma qaban karo, mogtahay hooyo macaane, aamin. Eedoy.
Waa runtaa, saxiix.
Hooyo, run waay, laakiin adiga marnaba ha iga sugan inaan aniga adiga si aan ku farxad geliyo. War wallahi ani reer
No, I'm not saying Saciid adoo raali ah.
Hadalka waa ma dhamaysanin hooyo, adaa hadda soo afjarayo saa rabtid u leexinaysa.
Go ahead.
Cidna ma raali gelinayo oo dhalyadeyda iyo dadnimadeyda cidna ugama aabayeelayo. Ma ogolaanayo. Hooyaday iyo aabahay waa Abgaal iyo Habargidir, waa dhibanahay. Ayeydayna waa naag Ogaadeyna, ninka soo korana waa ii awoowe ama adeer. Marka ma ogolaan karo dadnimadeydii inaan aniga, of course waa ogolaana, astaqfirullah atuubu ilayk, of course waa ogolaana, ayay waanadaada waa qaadanayaaye. Laakiin taariikhda beenta iyo bahabahada iyo oohinta beenta iyo cayda tuugaa la wada yiraahda. Ani habeen wax ma xaday, jiriyana lagu sheegaa habeen Haddaba adi laakiin waa maqashaa dee inan day out waxna kama qabataan, waa dhegaysataan maahane weliba loo fiicalana iyo waxaa loo saaraa.
That's not Fiiri Siciidoy, marka dhamayso insha Allah, waa ku maqlayaa.
Haye, waa dhamaysto, ku aamusada, waa kaa xishoona ayay.
Ma codkaaga igu soo noqnoqonaya, that's why aan kuwa maqli waaye, ma fahamtay?
Aniga ma ahan he, dadka dhan caadi ii maqlaan walaal, adiga dhinacaaga waa ayay macaan. It's not me.
Okay. Waxaa waaye ani horta waa dhegaystay like dad caytamaayo iyo waxaasoo kaleeto.
Ayay. Ilaahay ka cabso, kulanajiis ma dhegaysata ayay?
Waa run.
Ilaahay ka cabso, kulanajiis ma dhegaysata?
Wallahi ma dhegaysanin, Ilaahay waa ka baqayaa, waan weyse qabaa waa dhegaysanin kuma kari, laakiin ma dhegaysanin.
Maxaa u dhegaysan weyda ayeeyo? Maxaa u dhegaysan weyday? Maxaa u dhegaysan weyday? Waa dareemi lahayd sidaan saaka dareema aniga, waa i dareemi lahayd maahana, waa damqan lahayd, dadnimaa u danqan lahayd, daaradnimaa u danqan lahayd, islaamnimaa u danqan lahayd ayay. 28 minute of your life isii orada soo dhegaysa ayay. Markaa aniga itugtug ama idheh saa dheh saa dheh saa dheh saa idheh, waa kaa dhegaysanaa markaaga ayay. Laakiin nin waxaa jooga i dhahay uguma talagelin habeen inaa xukunkaa ka degto, nool ee member of parliament saaka ii ah, ma waxaa ileedahay Siciido aqoontaadii iyo dadnimadaadii iyo adeerkay iyo ama adiga awowgaa wuxuu yacni Amxaar aabbahay Amxaaruu la soo diriray ina ani adiga xorowno, Isaaq xoroobo, Jareer xoroobo, Cadcad Brabaan xoroobo, Ashraaf xorowdo, aabbahay usoo dhibaatood. Ma waxaa ileedahay maanta qaado gunnimo, qaado kulanajiis? Ma ileedahay kulanajiis ee aan lixdiisa lixaad Ilaahay u dhamaystirin mucjiso iyo cibaaro uu qabo, ma ileedahay ha ku gumaysto for the rest of your life?
Adigoo hadda isku leelinayna midaan kugu sheega hal
Waa isku leelina because waxaa ileedahay ma dhegaysanin xumihii uu kuusoo faray. Anaa kule orada soo dhegaysa markaa ila hadal.
Waa haddaaba kule waxaa
Waxaadan u dhegaysan maya, waxaadan u dhegaysanaynin waa maya, waxaadan u dhegaysanaynin waa in adeerka, waxaadan u dhegaysanaynin ayaga ceebtooda ceeb kuma ah.
Ku dhahay listen, aniga reabtiga ii aan let me finish for you one thing.
Haye ay.
Aniga reabtigay waa ree Cabdulle, ma fahantay? Waa ogaadeen.
Haye.
Mareexaana waxba iima gelin. Aniga gabar sheeqaala ahay, qudubaa ahay, ma fahantay? Waa og tahay, hooyaday waa ogaadeen. Dee gud markii la dhahana Daarood, dee hooyaday kasoo jeedo, awogayay dhaleen, aabahayay dhaleen, ma fahantay? Shaqaashtii ogaadan kan way isguursadaan. Adi hal waxaa kuu sheegayaa one thing, ani dharna ma taqaanaayay uma janjeero. Yani Ilaahayna waa tuu lahaa waduu low tudhinu fayudhinuun walaa tudic kulla xalaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim. Ani sida gaaladii oo kale ma taqaanaayay inaa oo wax qarsano ma jecli aniga, ma fahantay? Mana Ilaahay horta mana gaala nagama dhigin, laakiin dad waxaa jira Siciido maanta aniga marka adiga walaashay tahay oon garanayo waxaad gashay iyo waxaad guddo, ya marka adiga ku toogto today, markaan ku toogto, ya tomorrow aan walaalkaa kaleetana aan saf la noqdo, adiga waa ku dili, soo moogid?
It's okay. Wixii qoranaaba qoran.
Soo waxay fahantay ma hadda Qalbi Dhagax asxaan uma samaynin, muxuu ahaaye toy Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yani waa la isticmaalaya.
Maya. Walaal, walaal, fiiri.
Let me finish.
Walaal macaan. Maya de adiga markaa awowgay soo qabsatid, horta adu ma qirsan tahay inay dhiibeen nin Soomaali Amxaare u dhiibeen? Horta ma qirsan tahay? Forget about the rest.
Isaga markuu Amxaar
Awowgeen Qalbi Dhagax, maya walaalo, horta waxa waaye xigaba la kala xiray waga may. Maya, adiga hadda markaad adiga ileedahay Qalbi Dhagax wuxuu dhaawacay, Qalbi Dhagax waa first Soomaali waay dekreetadu ku qoran yahay. And secondna ninka dhiibay maku awoon Allah maya.
Warkiisa dhegeyso.
Haye.
Ama Soomaaliya ha ahaado ama Ethiopian ha ahaado, wuxuu yahay wuu yahay Siciid, sax? Markuu dhahaya isaga Qalbi Dhagax sheekhaashta hala laayo iyo reer Cabdulle ahey, ya sheekhaashta muslima ama gaala mise waa yuhuud? Let me ask you one thing.
Maya walaa, maya, waa muslim de.
Haye, sheekhaashku waa dad culimo, waa dad sharaf leh. Haye, muxuu ku dhaamaa marka muxuu ahaayato inuu dhaho dad islaam ah hala laayo? Adu markaan adigoo ku dilo, ya oo maanta muxuu ahaayato walaal ila ah yaa u naxa ii sheeg. Marka ani maanta dhaho Siciido waa naag saas oo saas oo huyo hala dilo, ya diinta aniga mataqaana xakameynaysa maxay tahay? Ii sheeg.
Qurxay, ma dhamaysata adiga. Ani hal waxaan rabaa inaan kaa celiyo. Horta Qalbi Dhagax in lagu gafo, lagu gabodfalay, ma isla ogolna?
Aniga midaan kuu sheegaa, Siciidoy.
War maya, ahaa ama may, waa su-aal toosa waaye. Abbaa, ma rabo inaan kugu damiye.
Awowgay Qalbi Dhagax in lagu gafay, lagu gaboodfalay ee dowladdii Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Khayre ay ku xuquuq tunteen, la bahdilay, indhaha laga xiray, loo dhiiba Amxaaro, gaf ma ahayd mise ma ahayn? Walaale macaane, haa iyo maya dambana ma rabo, yacni muran ma rabo iyo hadal haddaa rabto inuu sheekadeena sii socdo.
You finished? You finished? Way ku fiicneed in la xiro. I agree with him. Way ku saxsanaayeen.
Bitch, she is crazy. She is crazy. She is absolutely effed up.
Asalaamu calaykum, Saciido.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Qof kula Waa ku ladnahay ukaadina qurxay, adigoo raalli ah.
Gacala, ii waran.
Raalli ah, waa waqti dambe ay tahay telefoon.
It's okay, it's okay. Take your time. Take your time.
Murankiina Horta waa ku salaamay, salaan gubad Saciid.
Okay. Salaamullah.
Murankiina kusoo gala, ma fahanti?
Salaamullah, hay. Hadda timid.
Yes, waa dhegeysanayay.
Maxaa kaaga dhadhama marka? Maxaa jecesha inaad ka hadasho murankeena?
Actually,
Maxaa qaldan, maxaa saxsan?
Saciid, horta adiga waan ku salaamay. Waxaan meeshan ugu hambalyanayaa, maasha Allah, madaxweynaha cusub.
Salaamullah.
Ilaahay xilkaa ku ceeb asturo, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhaweynaa.
Midkii qaladaadkiisii hore oo uu ku dhacay oo Farmaajo aan ku keensanana mid saxa Ilaahay ha ka yeelo. Marka hore u dhacayo ay.
Aamiin. Gabadha hadda ka degtay hadalkeeda rabaa inaan ka daba tago.
Ko dhinacee?
Anigoo Dhinaca Qalbi Dhagax iyo say ugu digatay iyo beenta ay ka samaysay. Waxaa jirto, haddayna taariikhda la soconin, dhul ay isku haysteen qabiil laf yar oo reer Cabdula ah oo Ugaash Kooshin la dhaho ayay waxay isla degaan heeb Sheeqaaloo dhan maaha, reer Caaqudub.
Waa gartay.
Adiga waa garanaysaa rag isku qabtay ceel xoolo laga dhaansan jiray. Waa garanaysaa ragga reer baadiyaasha inay xoola isku dagaalaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Oo isku dilaan weliba xoolaha.
Yes, wuxuu ku jiraa sheekadan oo dhammaystiran YouTubeyada meel kasta laga heli karaa. Mustafa Cagjarna wuu soo dhexgalay, wuu dhexdhexaaday.
Adi Dhinacaada noo sheeg. Hadda 38 qof aan nahay, gabadhina waan dhegeysanaysaa, khayr Allah siiya.
Ha, marka sida hadduu Ilaahay ku roon yahay, rag baa adiga dhowr nina iska dileen sheeqaasha iyo beesha lafta yaroo reer Cabdule. Ilaah hadduu ku roon yahay, waa see xaqiiqada sheekada u dhacdaa, anoo labada dhinac midna u hiilinayn. Horta Sheeqaal iyo Ogaadeen weli reer Caaqudubka waa wiil iyo abtigiis. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, markaas Qalbi Dhagax ma jooga, Qalbi Dhagax Kenya ku sugnaa. Video iyagoo sheeqaalka rabaan Qalbi Dhagax inay ceebeeyaan oo nabar iyo naxdin soo adeejisteen, codad been ah meelaha laga soo duubo, waa la socotaa berigaas. Waxaana baraha bulshada soo dhigto ku degdegi jirta dadka naag la dhoo Xamdi Kaalgacal. Ilama aha nin halgamaa ah Qalbi Dhagax ayadiis, actually ayadiisaa shaqaa nin halgamaa ah xorriyadda Soomaaliya u dagaalamaya inuu dhahayo qabiil Soomaaliyeed hala laayo. Taasi qofna kama suurtagalayso. Waa for example Nelson Mandela oo kale, South Africa ma dhahayo beel qabiil oo la degto hala laayo, sida Martin X dadka xuquuqdooda raadin jira. Hadda Ilaahay hadduu kulan yahay xoriyo, qof xoriyadoon ah ma dhihi kara qabiil hebel hala laayo. Taasi waa beene iyaga ay samaysteen. Taasna way ku kashifmeen. Mustafa Cagjar baa tagay meesha, nabadgelyo dhex dhigay oo qabiilka beesha, labada qab beesha way heshiisiiyey. Marka okay, dhibaatooyinkuu sameeyey hadduu Ilaahay ku roon yahay, madaxweynaha hadda taga, xukunka hadda taga oo ummad badan laysay, looma hoosgelin kara. Sheekh Qalbi Dhagaxna wuxuu yidhi sheeqaa hala laayo. Laba waxoo isqaadata ma mu'aadin la dhiibay oo dastuurka sheegaysa qofka Soomaaliya inuu sharci ku leeyahay meel kastoo Soomaaliya inuu xorriyad kugu noolaan karo oo ugu naaleyn karo, ina la dhiibo dee dembi weyn weeyaan. Mid ma aha la dededi kara. Ilahay baa runta jecel, ma ogtahay? Dadkan caatifaysan an waxaan ku dhihi lahaa xataa ha ka neefinin. Gobninadu waxay ku jirtaa qofka deriskaaga ah inaa guushiisa ogolaatay. Ani maanta naag Daarood Ismaaciil ahay, hadduu Ilahay ku roon yahay, Daarood haddii laga soo tagana naag Ogaadeen ahay, ma fahanti? Waanu u ogolahay inaan dhaho beesha Hawiye, walaalayaal, xukunkaa qaadateen hambalyo, congratulation, kursiga waa wareegtay. Laakiin dadkan wada oonayo, qiiqleynayo, meesha looma dhalin boqortooyo. Maadee boqortooyo tahay Ingiriiska oo kale aan noqon lahayn. Boqortooyo ma markaan 4.5 wax ku qaybsan, dimuqraadina aan qaadanay, xukunku waa qof kasta inuu soo maro Soomaaliyeed. Marka walaale macaan, inta niiqleynayso in gumeedkaa waxa ka qurux badan inta idin hambalyeynayso tirada ka badan.
May Laakiin ani waxaan ka yaaba hadda markaan dhahay su-aasha toos waaye. Fiiri, wuu raalli geliyey, raalli ahaa uu yiri Khayre, wuxuu yiri haa, waa qaldamay.
Annaka beesha Hawiye
Ninkii qaladka galay sug, ayeeyo, ayeeyo, ayeeyo gacalo, isug.
Oo qofkaa dhe.
Qaladka
Firdowsi Jim yaa? Haa, Firdowsi Jim waa Facebookayga kale. Hakee ku yar ku jiro marka kii gabadheeda oo waxbana sawir ku jirnaan ka hadla.
Codkeeda ma kasaynin miya, Deeqa Muuse? Ana markay islaanta straight about se Habiyo u dhahda aqaanaa. Ba ay dhahdaa.
Gabadheeda waxba ma gashato, dhowr fareena isku iskuul yihiin, high school kala dhigatay, kala hadashaa. Sawir xataa uma ogol inay saarto sawirka madaxweynaha horey saaratay Maraykanka. Marka gabadheeda
Calaa ayati xaal, ayeeyoy, ani ayeeyo, codkaada hadda markaa ila hadasho waa ku dareemaye.
Gabdhahan Controlnaa.
Fardoosi Jim qofkaa codkeeda ka seenin haa ayeeyo, laakiin ani mid ma fahmin ayeeyoy. Qalbi Dhagax Dir iyo Daarood ma ahna, gaal iyo islaana u damqaday, nin hero ahaa inay gabadhaa Sheeqaal maanta tiraaho wuu istaahilay in la dhiibo. Ani waxaa u arkaa jiro, wallahi bilahi jiraa u arkaa.
Walaali macaane, ma raba dadka qabiiladooda inaan si xun uga hadlo, laakiin anaga haddaanahay Soomaali weyn.
Hadda ayadaa tiri, aniga anoo Sheeqaal ahay tiri, ee hooyadayna ogaadeen tahay.
Waa Waa ogahay,
War ani se abtiga in la dhiibo horta se raalli oga noqona ani, regardless wuxuu ahaa.
Wax Ma kuu sheegaa markay Soomaali awoowayaashan ay ku maamaaheen wixii wax se wax u jiraan kuu sheegaa markay dhahayaan laangaab hiil ma gala, waxyaalahana kamid ah dadka qabiilada yar duubtan oo dadka qabiilada yar u fiirso, dadka qabiilada waaweynay dulmiyaan badanaa. Waxa baraha bulshada lagu dulmiyo u fiirso waa beesha qabiilada waaweyn badanaa. Waxa dulmiga waa dadka qabiilada yar. Qof awowgiis lasoo ciilay waa wax alaal wuxuu rabo ku hadlayaa. War annaka Sheeqaal waxaan u aragnaa ummad nala degan, ixtiraamno, huldiin ah, dhibaato uma geysan. Ilaahay baa runta jecel. Labada qabiiloo Soomaali deris wanaag oo aad loola deegi karo oo dulqaadka badan, anigu waxaan u arkaa Abgaal, beesha Abgaala iyo beesha Ogaadin. Soomaali oo dhan aan isku wadanaa. Ma arkaysa
Horta Ogaadeenka waaba Abgaal camal dee, naaga guursiga isku mid ayay iskaga nahay.
Dulqaad badan yihiin, diintana waa
Qur'aanka iyo markii la soo dagaalo, ani hadda nin Ogaadeen uu guursado oo aan isdagaalno, weligeeni Allahena mana la kala furaayo, waana la islaaxinaya. Abgaalkana dhaqankaasuu leeyahay, waxyaaba badana isaga midna Ogaadeynta iyo they are like Abgaal dhadheer ani, if you ask me.
Markuu qofka hadlaayo waa inuu keena fact, wax proof oo backup garanaya meeshuu Qalbi Dhagax uu yidhahdo intuu soo fadhiista hal wuu ka hadla arrintaas, jawaabu kasoo bixiy. Wuxuu yidhi ninaa xuquuqdiisa raadinaya, xorriyadiisa, ilamaha qorigeyga inaan ku jeedinayo, weliga qof aan gaal ahayn qorigeyga kuma jeedin dhahay. Taas waxay ku
Warcad waa aan waraaq lahayn kuwa caddaynaysaa nin xuquuq yani uu ninan dhiig dad sahal ku qaadaynin aan yani qof kasta iska maagaynin.
Ayay macaan. Soomaali hore wuxuu ugu maamaaday faraageligelisho kaagama baxdo. Dadkan nabar iyo naxdin waxay sameeyeen way ogyihiin. Ilaa haddana waxay ka dhimanayaan beesha Habiye. Anaka ogaadeen ahayn inayna raaligeliyeen, way quuri la'yiin, laakiin anaka waa quurina. Waxaan naga go-an Jigjiga inaan taalo uga dhisno hadduu Ilaahay ku roon yahay Rooble, insha Allah waan uga dhisaynaa because Habiye hadduu Ilaahay yiraahdo.
Hadduu Ilaahay yiraa. Aad iyo aad iyo aad.
Mustafa Cagjarbeedkiisa wuu kusoo qoraba shalay marka walaal.
Aad iyo aad iyo aad. Ayeeyo, su-aal ma ku weydiiyaa ayeeyo?
Aad u weyn.
Ani hadda fiiri, ani adiga waa is yani waxbaa isoo tiri, waa kula hadlay, awowa isoo waca, wuxuu dhahay gabadha ayeeyada waaye, faraha ka qaad. Adigana uu kula hadlay, wuxuu ku dhahay gabadha iida awow waanu ahay. Fine, meeshana noloshana ka wadana, wax cuqdada ma jirto. Ayo, ani waxaan garan waayo wixii dhaco, why we always live in yesterday and why don't we have a better life and better kids and better
Weligan iskuma dhicin intaan ku noole 10, 12 sano baraha bulshada jooga, weligan ani adiga iskuma dhicin.
Maya, iskuma dhicine, laakiin qoraaladaada iyo waxbaa ha it was calaa ayi taxaal.
Ha, tusaale
Laakiin waxaa ka hadlaa haddaa maanta isdagaalno ama aan isdilno ama aan isdilno, sheekadu marka la isdilo ma ahan adduunka inuu dhammaaday. Why do we always live in 1991, and then why we always pick up history fake and then why don't we live today and a better life together? Why we always choose and pick and then fake, maxaan ku dhahaa, isheeg taariikhan jirin? Why do we do that most of the time? Ay ilahan ku in general ku weydiina, wallahi cidna kama wado.
Okay, waa ogahay, waa ogahay. Hal waxaan rabaa inaan kuu sheego: qofka bini'aadanka markuu guri gob ah ka yimaado, gob yahay, dhalasho ahaana gob uu yahay, wuu u ogolaanaa qofka kale walaalkiis libintiisa inuu u sheego. Marka dad haddaa aragtid qof liminta qof kale u quuri la ama wanaaga qofka tilmaamayna sheegin, hadda haddii laga dhaho Siciido Gacday wax ka sheeg, waa kuu quuri karaa. Ilahay baa runta jecel. Waxaa tahay hadda afar qodob camal aan kasoo qaadan karaa: inaad tahay qof kulul, dabeeca isdabeecadaha iskugu midnahay, laakiin qof hadalkeeda cadcad, qof dhinaca diinta ku dhow, qof damiir lo wixii fooxun marka aragtid bilaaf kasoo galo ka hadla.
Thank you. Ka damqanaysa Dir idarood waxaa tahayba ha oo aanan eex aqoonin, gar eex aqoonin.
Haddaad soo haddaad soo qabatid naag ama nin kale Soomaali inaynu ku imid garayna laga yaaba. Marka qofka guusha suu ogolaatay, Ilaahay iyo malaa'igyadan waxay ku leeyihin abshir, adna way ku bulaalinayaan. Dadkan haye macaan say u behave garaynayaan, qabiil iyo nololna uga behave garaynayan. Macnaheed waxaan ka wadaa mooraday ku soo koreen haddii looga soo sheekeeyo hebel waa cadowgaaga, hebel waa Habiye, hebel waa kan.
Hebel waxaanu hadda ka hor kugu sameeyey.
Hawiye.
Wixii baa ku Qufulna baraha bulshada la imaanaya maskixiyin, ma fahanta maana ka hadlooyo?
Jecla.
Sidaa daraaddeed dulqaadka iska bada. Annaga haddaan nahay Absame, ma kala qaaday. Cadowgaaga waa gaal unbaa nala dhihi jiray weligeeba. Ifka intaan ku noolaa Muqdisho, hawlaha ku dhashay, weliga aabe anoo reer Muqdisho ima dhihin Soomaaliya cadowgaaga ah. Wuxuu dhihi jiray gaalkaas axmaarka oo dhulka naga haystaa cadowgiina ah. Qof saas lagu soo koriyo waa fahmi kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maskaxdeeda waxaa ku jirta cadowgayga waa gaalkaas, iska ilaali, dhulkaygu taaka ka qaadanay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin maskaxdeeda kuma jirto Habiya cadowgaaga iyo Daarooda cadowgaaga, Jareer iyo Raxanweyne cadowgaaga, Sheeqada cadowgaaga kuma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin ayay macaan gabadhan hadda hadalladeedu waa aad iyo aadaan.
Xanafa ku jirta, xanaf.
Xanaf ma ahayn, waa naag had ayay inaan ku tufmaa iyo ogolaata ruufiyaanta.
Xanaf. Aniga hadda waa blockaba, magac nina igu soo gasha maana hooyo, taasa adi kaa maqan inaan kuu sheegin.
Magac ninay wadata miya?
Ha, hadda ka horan blockay ana. Qof caytama iyo qof oo qabiil soocan caaya ma jecel ayay, qof jiran waa ani, because meel kasta ka dhashtay. Like, I cannot have qof kasta inaa ku gaftid. Ani meesha uma furin, moogtaa, inaa meesha netod lagu fadaroogo. Meesha waxaa u furtay inaan wax kala kororsano caqliyan, qabiiliyan, kelmad Soomaali xataa aan kaa faa'iido waxay ii tahay ani ayay. But go ahead if you want to tuf tuf. If it makes
Ayay no actually maya, ayay gobminadan ka xigtaysanaya. Qof mar hadduu meesha joogin xan bay igu noqonaysaa inay iska dhegeystaan jeclaan lahayo maskax caafimaad ka
Maya de magac ani hadda ka hor intaan blockay, hadda magaca nin kusoo furatay, and if I know her, hadday baxaysaa, hadday soo furanaysaa. I don't know, hadday rabto way ku jirtaa, I don't know. But I'm telling you.
Ma laga yaaba Ma laga yaaba ayay inay
Maraykanka kula degan tahay ayeeyo, Maraykanka kula degan tahay. I'm not gonna give you address, adna reer Minnesota tahay.
You don't have to give me.
Gabadhan horta ayeeyo, maya, gabadhan ayeeyo, gabar oo waxa waaye maalin dhan aan sheekaysanay, 2 saac baan ii sheegtay. She has an issue in Sheeqaal wax laga sheego. She has an issue inaan Fahad Yaasiin dhaho waxbuu ku leeyahay gabood falashada. She has an issue every truth of mine that I know i og tahay ayay inaan aniga Xasan Sheekh aan dhahay Farmaajan ka jeclaa, Xasan Sheekh tuug waay, qasaruu dhistay. Aniga inaan soo fariistay Australia anoo joog inaan dhaha og tahay, hadda inaan dhaha og tahay, saaca kula joogaan aniga qirsanahay. Qof weyn oo dembigeeda loo qiraya ah, aqoonan leeyahay macnaheeda maha aniga adeerkeen soo xigsanaya, laakiin wuxuu sameeyey Ilaaha ka cafiyo, maanta ha isa saxo. Hadal xun ma ah, qofaan wax hadin ma leh. I mean, Sheekh Shariif wax ma xadin, laakiin de ani intaan ogahay taariikhda iyo siyaasadda intaan ka aqaan ka gabadhan waxa waaye arrin gaar u socotaa. Marka anina ma igu qancinayso hadday tiraaho in la dilo ahaa, ma ahan in la xiro, in la dhiibo ma ahan, in la dilo ahaa. Qof marka aano u socoto wa qof aano u socotana kaama celin karo ayay magaaladan isla degan
Yaa la dilaa leeda Qalbi Dhagaxa?
Haa.
Ah, maya, horta Allah wax dilo iyada way tiri, laakiin Ilaahay muu dhihin, ma fahanta? Waa say jeclaan lahayd iyadii ina gumeedkiina adeerkooda qarax Soomaaliyan qarax dhex fadhiyey, ma fahantay?
run.
Ninkan hadda ay ka Fahad Yaasiin dadabooleys waxaa ku maqan 2985 people baa ku maqan qaraxa Soobo. Haddayna ogeyn waa near to 3000 people. Iska daa ma adduun newsada kale, CNN iyo Fox News a month buu saarnaa sheekadaas, ma fahantay?
Waa la ogyahay, laakiin de ayaga ma rabaan.
Marka horta
Waxay ku leeyihiin ma ahan isaga, waxaa la rabaa sheekadii, because the buck stops with the president. But laakiin yaa presidentiga meesha oo siryahan iyo sirdoon u ahaa? Fiiri, sirdoonka waa nabadoon, ma ogtahay? Sirta marka lagu dhahayo sirta waddanka badbaadinteeda waa, laakiin sirdoonkii dadka dilaayo, fiiri abaa, I mean ayeeyoy, Firdowsoy, Aamino oo habeen iyo maalin xuquuqda u taagneed Ikraana la dilay. Markii la dilaa waxaa la yidhi isbitaalka si aan loogu daaweyn isbitaalkana ha la dilo. Aamino dilkeedii waxaa loo ogolaaday in 100 iyo googo loo dhaawaco, qaarna ay, maxaan ku dhahaa, 60 qof ay ku dhimato, ayada ay ku jirto. Why, why, why? Ninkii sirta doonayey ee xilka meesha ka rabay baa markaas soo istaagay. Maxaa ani la iigu diiday inaan member of fucking parliament noqdo oo adaaba shalay markaas soo koraya qaraxyo kusoo kora Beledweyne, kabacdina na yiri shuban badanaa ka horeynaya intaan la korin? Obviously waa aragna shubanka markaa Aaminu u jeeday. Aqoon-yahana dilaysaa, ina elmana dilaysaa, waxaad dilaysaa dhakhaatiir. Maalintaasoo dhan adi aqoon-yahan unbaa dhintay, journaliste, gabadhii la deganayd Ikraan. War yaa Ilaahay yaqaana, war ninkan ma nabadda inuu sugaa loogu tala? Nabad sugiddaa la dhahaa meesha hay'adda eh, mase waxaa loogu talagalay Siciido markay qofacda inuu iska dilo hadduu arko inay qofaca si qalad oga soo baxay?
Title lahayn uu wataa CIA da waxaa la dhahaa the intelligence la dhahaa. Intelligencena macnaheedu waxa weeyaan waddanka dhibaatooyinka lasoo gelinayo, ama qarax ha ahaato ama waa sirdoon, waa inuu isaga waddanka xasilooni sameeyo, because kursigu haysta waxaa loogu igmaday waddanka dhibaatooyinka ka dhexdhacayo. Actually wuxuu ka qaatay advantage. Markaasuu wuxuu sameeyey qof allaala qofkii mutaram ama waxtar oo Habiyo lagu soo tabcaday ama wax soo bartay Inuu hal hal u cuno, taasi waxay kuu sheegaysaa markuu hooyaday dhihi jirtay laangaab wehelkuuma gala. Waxyaalahaasaa kamid ah nin ciilan wax kastaba ka filan, ma fahamtid? Marka
Laakiin hooyo, how long aa dhiigi dad xalaalaysan kartaa adoo muxaafida?
Enough is enough. Wuxuu samayn kara samee, ifahan manaan ka hadlayo. Ilaa nearto 7000 oo beesha Hawiye oo waxtar leh, oo waxtar markaan ku dhahay well educated, maadiin diiniyan dhisan buu hal hal u xasuuqay. Naagtan ceebaha na adeerkeed ayadoo horta inay ku degto ayay Qalbi Dhagax isku soo mamariso. Naa Qalbi Dhagax dadka kusoo jeedo noonool oo anoo kale naa hadaladeeda ha ku deeqa ayaa ka dhashay. Meel kastana kaaga adag, afna waa kaaga adkay, Maraykan haddaa la joogto adna waa kaaga adkay, ma fahantay?
Itoobiyana waa oga adagtaa markaa
Itoobiyana waa kaaga adka, waa ii ciilnaane. Beesha Habiyana naatinaa dhiwana waxa lagu dhahay lagu qarimay. Let's be realistic. Amre Xamar disho onta madax laga qaraac jiray, Habiyaa taa lagu dhahay disho onta lagu dhiibo, Daaroodka daba ordi jirta, markaasaa musbaar madaxa uga qaraaci jirtay. Waa lagugu shaqaysanaya, waa aqligu Habiye gaaray. Habiyana realityga umaa dhalan sheeqaalow. Marka ha u bixin anakiyo Habiye haddaan Daaroodna waalna dhex taagnaa.
War waxa war ma kala haraynaan ku dhaha ayeeyo. Soo caawa habeen adduun ma aha. Hawiye iyo Daarood intay Soomaali jirta wuu jiraya. Waxbaan isku darsanay, waana iswadanaynaa. Ha, waa iswadanaynaa.
Hadda waa isjecelna inayna qabiil jirin.
Hayada, waana isxukumaynaa. Runta waxay tahay waana isxukumaynaa, waana isdilaynaa, waxbaan isku darsanay, waana iska guursanayna, waana iska dhali doonnaa, waana isla degi doonnaa. Muhiimadda waxay tahay qarannimada dadka wada.
Naga dhex baxo laangaabyadan, naga dhex baxo la qarabey.
Hadda laangaab annaga ayaga ma dhihi karno, waa dadkii Qur'aanka iyo diinta iyo akhlaaqda iyo wax.
Ha hadan, laakiin edab ha u joogaan habar ruufyaaminada ha daayaan dadka diinta iyo akhlaaqda. 100 nin oo Habiyaa ku maqan oo ajikeerar ah.
Ayay shaqaal ayay dadka dhan ma wada xumada, shaqaalo dhan ma gaari karo wallahi. Ayay dee ah dad sharaf leh.
Ayay u fikiroosa inta kale gurigeeda joogto maxay kula tahay la halmaasho? Anigu saan kuula hadlun bay carruurteeda u hadlayaan.
Ma dhici kartaa inta kale inay muslimiin anigii adiga yihiin oo ayada keligeeda pecorner tahay, the black sheep ay tahay? Ma dhici kartaa ayada keligeed inay cilada ku kooban tahay oo boqolaal ayada gurigooda la jooga aanan aaminsanayn waxay ayada ka aaminsan tahay Hawiye iyo Daarood? Waa dhici kartaa, because ana ayada igu tiri Hawiye ma ahan sheekhaal. Marka wuxuu yahay ayadaa noo sheegayso, waa nin socdoo yimid.
Ani waxaan arkay, maasha Allah, nin suldaankooda wadaad oo fiican oo soo hadlay oo muxtarim ah oo educated oo dhahay anaga sheeqa haddaan nahay, maasha Allah, Habiyena manihin, Daaroodna manihin, dad sheeqaalo asharaafaa nahay oo ku abtirsadaan, maasha Allah, asxaabihii waa xushmeynaya, waxay yihiinba xushmay mudan yihiin. Laakiin pointiga waxa waaye iyada hadallada ducufka ku hadasha Ilaahay iga sareeyo haye, ma rabin inaan soo qabsado, taas daraaddeed aan usoo qabsada, ma fahanti ayay.
Sucaad Ibrahim, warbal u kaadi, naagta ku jirtaaye. Listen, nobody wants to fight you, Sucaaday. Nobody has nothing to do with you.
Samarkan hooyaday soo visit garaynaya Sindeegana meeshan anoo 6 sano jira imaado waay intaan kugu qaraaco aan wallahi alcadiim ciyaalka xaafadda college la dhigan jira ka adeejinaa ruufyaan ay Sindeega anaa rule garay 19 dhawan markaa imaanaya Soomaali ma ku neefsan jirin. Shuu waa ku dhashay inakoo koola ay hadaladeeda dhegaysano. Hadda anoo joogaa gabadha iga yar Farxiyo koo koola ka adeejinaa leeya Farxiyo, get that little bitch 50 streets kuu keenkeeno ama university ma Sindeegaa jooga nayaasankan kana ka hadla ilmahaas way Sindeega madowga xataa koob ay ii yaqaanaan jidka markaan maraayo way cabsadaan, way gariiraan, agagaga agaga markaan jidadka maraayo. You know me, bitch. Sindeegaan joogaa kula waa ku ciilanta. Sindeegaa jooga, Maxamed Suura jooga, reer Cabdireesaa ku dhantay, xiro ogaadana joogta, wallahi ka adeejina hooyada ogaadinta ku dhashaan soo qaabina ruufyaan waaxid ron exdaa soo gashay ay screenshot pagekeeda ka qaadan dadaan rabaa inaan u diro wiigan gudaheeda no.
Haye, ayay waxaas ha suubinin, ayayda waaye. I mean, ayay macaan, ayay reabtiyaasheed ayada hadday caasi tahay adiha ku dayan ayay inta aa ku ceshto walaa ayay iyo qof macquula tahay ayay hooyo wiilal dhashaa tahay. Waxa iyo wax lamida hooyo, waxa iyo wax lamida I don't think inaa samey dhib ma lahan hooyo. Waxay rabtaa ku tira because of me ayay raalli aho, ayay garkii gondaa ku haystaa. Ayadana waxay doontaa ku hadasho. Don't be late, bro, iyo waxaas waxay hadday ku rabto dee Sucaad waa ku
Maya, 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 screenshot ka qaatay ay may maqashaa?
Haa, si fiican.
Screenshot ka qaatay. Corover High School aaday tiraahday. Sindeega sanadkaa soo degtay ii sheegno. Waa raadinaya iskuulka sheegatay iyo waa raadinaya informationka dhan publican kusoo dhigoya halhala bay macan pageskaygan ku geena, I promise. Ayay magaalada 30-ka sano degnaayay sheegna ayay Sindeegiyaa degan ma garanay 95% waa ogaadeen.
Ayay hal wax ma ku xasuusiya hadda adoo raalli ah adii Sucaad Ibraahim meelaheeda ha ka qaylis haddee doonto aniga.
Jalaabiib bay xirantay hooyadeena caanay ani hooyadeed maan
Hooyo macaan, maya, raalli ah hadda fiiri hadda ayayda hooyo cay ma lahan, ayeeyo cay ma lahane. Adi hadda i dhegeyso, walaalnimo i dhegeyso.
Ina Coca Cola, ani waa ku aqaanaa, ilmo askariya isla ahayn. I know you, you know me. I wanna ask you one favor, ayeeyo. Ayeeyoy, Ilaahay muxuu ugu jecel yahay, mataqaanaa?
Haa, waa ku dhegeysanaya.
Muxuu ugu jecel yahay, mataqaanaa, ayeeyo? Ilaahay muxuu ugu jecel yahay? Qofka qaladka iyo dulmiga ku sabra.
Qofka
Ha, in Allahu maca saabiriin. Fiiri, bismi Illahi raxmaan raxiim, walcasri ina alinsaana ila aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyey, watawaasow bilxaq watawaasow bisabr. Ana waxaa ku dhihi lahaa gabadhan qofna ha u dirin, hooyo. Ilaahayga ayada abuurta u daa. Waxay Qalbi Dhagax la rabto qofka qof weyn oo wax dhala waa ku sheegay. She is my friend and I have nothing but
Ayay markay Qalbi Dhagax ka hadlaysay, I was sitting my tablet, waa record gareeyay codkeeda. Waa hal waan haystaa.
Haye, Haye.
Ayay dhow
Haye, bas marka adiga hadda bas ayay adigane don't follow through waxay ayada sheegtay.
Naagta
Qalbi Dhagax iyo anigi iyo ayada iyo adigaba Ilaahay waa u simana. Qof go-ay caawo Ilaahay baa og oo aniga ugu horeeya age ahaan. Been kuma sheega, ayeeyo. Don't take it to heart waxay ku tiri iyo waxay hadda soo qorayso Sucaad Ibrahim. She is muxaafidad Qur'aan, runteed way ogaadeena dhaleen. Intaasaa kaaga harayaa. Qof aad u xun ma ah. Waxay rabtaa keliya meeshaas waxay u joogtaa inay Fahad Yaasin Yaasiin.
Improvement In la ogolaado.
Maya. Fahad Yaasin gaboodfashada u sameeyey rabtaa inay qiil u samayso, mana samaysmayso. Way ogtahay iyadaba Ikraan inuu not only dila ma ana jarjaray soo sawiray raba Hawiye inay qori qaataan. Ma soconaysa, laakiin looma suurtagelin. Qalin ku yimid Maxamed, qalina looga qaatay. Waxay Sucaad afkeeda ka sheegaysa qof xor waa. Hooyo, ani adigan kuwaansanaya, ani adiga isleh, ani adiga dad iyo dhalyo isugu dhow oo caawa aniga waalid ii tahay aan ku ceshto, walaalnimo gabarnimona aan ku ceshto. Qofna ha u dirin, qofna ha ku dirin. Ogaadeen intuu la egyahay ummadda Nebi Maxamed iska daa taariikhda qortay. Ma fahamtay? Faraha ka qaad. Ilaahay ku da qof Ilaahay la daba dhigay. Ha wallahi ayay Ilaahay ku daba.
Let's move on.
Ilaahay u daa.
Hooyaday caayday cays, laakiin way ka shalaan, laakiin ayay I'm gonna move to ay macaan house Muqdisho.
Sucaadey, Sucaadey, she is not gonna do anything to me, bro, if she doesn't have a power. Sucaad Ibrahimey, adi powerkaaga inta waaye. I will block, go and change your stupid name because you're not a reasonable human being. Oh, I let you stay here. Just cut it out, the bullshit. If you wanna have Minnesota isla joogtiin iyo San Diego, adi orod raadsa ina Coca-Cola waa taqaanaa gym Sucaad gym, waxaa la dhahaa Firdaws gym. Laakiin adiga ani hadda gabadha anoo la hadlayo qarxi balbal iyo khatarasa iska dhigan. Ani waa aqaanaa naagaha booteeyo indhahana shareerta hooskeeda ka cararaysa. Hadda taa dad tahay waa aamusi lahayd hadda inta gabadha kaala hadlayo xishoon lahayd.
Ayay iska aamus, waa iska daa sheekada, waa ka baxaynaa. Muqdisho iga wanaagay macaan.
Hay. Horta ayay Muqdisho waa shidan tahay aad iyo aad. Ani kolba Australia kuma noqonayo, insha Allahu tacaala.
Hadduu Ilaah yidhahdo, cunug yare maasha Allah wiilkaa kuu dhalna waa ciyaarsiinaysaa.
Gabar yaris maana waa wala ii ogola xataa inaa soo dhiga wiilkayga wadaad thick waay, thick waay, very strict waay.
Yaa lagaa
Maya, ma soo dhigayo. Gabar aad u qurux badan waaye gabadha nolosheeda iigu horeysa. Ani gabar maba dhalin maahana. Maxamed Axmed Mustaf sidaada kale wiilal qabaa, maba dhalinbo, gabar ma dhalin. Marka I'm tomboyish, marka horena wiilala lasoo koray. Marka yeah, gabadheyda Caaisha Cayni, maasha Allah, waan weynaanaysa.
Waa ku jeclahay, I love you.
I love you more.
Gabadhan hoos ku jirto, Sucad Ibrahim, walaala macaanay ah, cafi cafi musaamaxa aqri adduunyo kala badan, ma fahanti?
Ha wallahi ayay, wallahi Ilaahay hadda adaa ka fiican ayeeyoy. Just let it go.
Waa iska cafiye cunugta yarta. Ani siyaasaddan baa
Hatredka ayada u hareyso.
Laakiin waa ka xumahay, ani siyaasadan ka hadlaya inaa hooyaday gaarta aana dhehays aqoona un layaa leedahay.
Raalli ha ahaato ayeeyo, raalli ha ahaato.
Hooyaday hooyo Aad loo jecel yahay waa mogta ayeeyo, xataa madowga.
Ayeeyo. Ayeeyo da ayada she doesn't give a fuck. Gabadhan haterda u qabtaa ogaadeen. It is what it is, get over it and move on. Literally, wallahi, it is what it is. Qofku dhahayso Qalbi Dhagax inuu dhintaan raba. Ani hadda caawa hadda malkamoodka hadii ayada loo soo diro ee hor dhimata ka war, which is its possibility. Ayada geerida ay la rabta xagga gondahaaga ka fiiri. You can't just say people like that.
Inaan ku dhaho gabadhaas waa cafiyey, islaantaas ha iga raalaatay. Ayeeyo, waxaan rabaa inaan ku dhaho ani marna iyada mahadsanay siyaasaddan ka hadlay. Ayeeyo, maxaan rabaa inaan ku dhaho kolley meeshan beesha Habiyina way dhegeysan doonaan inaa idin dhahno xasuus iyo ixtiraam iyo respect weligeen go'een ayaa idin hanaa beesha Habiya haddaad tihiin anagoo Absame ah.
Waa mahadsantahay.
Intaana Ixtiraamteen Ilaahay idin ixtiraam.
Ayeeyo gacal.
Maalinta yooma qiyaama Ilaahay albaabka jannada Habiyaha u furay, ma fahanti?
Indhaha iyo madaxa naga saaran tahay forever and a day.
Madaxa noo saaran madaxa noo saaran Nabar nagu taalaa, naga idinka daawo naga marisan, raalli ahaado iyo xushmad.
Sidoo kale ayay likewise. Qasab Waajibkeenaan gudanay, laa shukra cala alwaajib. Ho ayeeyo macaan, waajibkeena Soomaalinimaan gudanay. Haddaan Habargidir iyo Abgaal iyo whatever the rest of, waxaan ku dhahay, Jareer Cusmaan, Raxanweyn Cusmaan, the whole dadka layasoo dhan, whatever, Gorgaarta aan non Gorgaarta Cusmaan, waxoo dhan muhiimadda waxaa waa inaan humanity nahay oo dad islaan nahay, islaamnimadana aan isaga isku ogolaano, wixii dhacayna aan forgive and forget ka sameyno. The rest is just, it is what it is. Waxay tahay taa.
Thank you, ayay macaan, jazaaka Allah khayr.
Hay ayay macaan.
Waan sii seexanaya, habeen wanaagsan.
Hay ayay. Hay ay, meeq saaca hadda kuu tahay? Aniga 4 saac oo subaxnimo ii tahay Muqdisho.
Ay, waa almost, waa midnight, waa dhacaya beri 6.
Ah, okay, haye ayay, waa shaqaysataa de. Haye ayay, haye ayay, asalaamu calaykum. You're not gonna do anything. You could talk to my little bitch. I don't know who is Heather. She is not what. It is what it is. Waraa salaa Allah idinku taalo. Saacad iyo 37 mar hore inaa imaado oon shopping aaday ahaydoon aqaan beer iyo beeryaalo doonto, laakiin hadda ma maleyna saacadan ka bacdi inaa meel aada, qoraxda soo kululaatay. Khayr idin dhaaf. Asalaamu calaykum ciday.